بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharkeenii saddexaad ee maadada immunology-ga. Gaar ahaan waxaynu qaadanaynaa antigen. Antigen maxaa loo yaqaanaa? Antigenka sidiisaba laba ayaa loo kala saaraa, waynu arki doonaa insha Allah, oo yacni aragti guud inaynu ka qaadano ayaynu doonaynaa. Marka antigenka waxaa jirta mid jidhka iska leh oo self loo yaqaano, oo yacni markaad soo dhalinaysid waad leedahay antigenka. Sidoo kale waxaa jirta antigen loo yaqaano non self antigen. Marka self antigen markaynu leenahay waa mid jidhka iska leh oo yacni non self antigen ma aha. Non self antigen markaynu leenahayna waa shay cudur keenayo weeye oo jidhka saameyn xun ku leh. Sida awgeed mar walba oo difaaca laga hadlayo waxaa diiradda la saaraa non self antigen. Haddaba antigen maxaa loo yaqaanaa? Antigen waxaa weeye wax walba oo jidhkaaga soo gala oo haddana cudur ku keeni kara oo waxyeelo ku keeni kara ayaa antigen loo yaqaanaa. Adigoo markaa labada aragti maskaxda ku haysto, haddaynu nimaano waxyaabaha aynu doonayno inaynu ka hadalno casharkan intaynu ku guda jirno, waxay noqon doontaa insha Allah qeexitaanka antigenka, immunogenicity iyo antigenicity. Way isku wada dhow yihiin, waynu arki doonaa insha Allah. Waxaynu sidoo kale arki doonaa complete antigen and incomplete antigen, antigen dhammaystiran oo jidhka saameyn ku leh iyo antigen aan dhammaystirnayn oo jidhka saameyn saa u xoog badan aanan ku lahayn. Origin of the antigen, aftersinyaha antigenka ayaynu halkan ku baran doonaa. Yacni asal ahaan antigenka xaguu ka kala yimaadaa? Ma exogenous antigen ba, ma endogenous antigen ba, mise auto antigen? Mid banaanka ka yimaado, mid gudaha ka dhex abuurmayo iyo mid aad la dhalanaysid oo loo yaqaano auto antigen ama self antigen, waynu arki doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaynu arki doonaa super antigens markii la leeyahay, antigenada ugu saameynta badan. Ilan super markii la dhaho, superhero iyo as super of the student haddaad lagu dhaho, yacni ruuxa ugu perfectisan oo ugu fiican baa tahay bay la dhigan tahay. Soo antigenadana kuwa ugu khatarta badan baa waxaa loo yaqaanaa super antigen. Factors that influence immunogenicity, waxyaabaha saameeya, howlgeliya, shaqo geliya difaaca jidhkeeni aynu halkan ku baran doonaa insha Allah. Sidaas lamid ah waxaynu arki doonaa antigenic specificity, waxyaabaha uu antigenka ku gaar yahay. Yacni antigenic specificity markii la leeyahay waa meesha laga aqoonsado antigenka oo loo yaqaano antigenic determinant or epitope. Antigenic specificity-gana wuxuu u kala baxaa B cell epitopes and T cell epitopes buu kala baxaa. Waa antigene la xiriira keliya B cellka iyo sidoo kale antigene keliya aqoonsan kara oo la xiriira T cellka aynu baran doonaa insha Allah. External driven antigen processing waa processka uu kusoo geli karo antigenka banaanka ka imaanayo, iyo sidoo kale endogenously driven antigen processing, habka uu ku dhex samaysmi karo antigenka gudaha cellka dhexdiisa. T dependent antigen and T independent antigen. T dependent antigen waxaa weeye antigene qaar waxaa weeye oo ku xiran T ama thymus waxa loo yaqaano. Antigene qaarna way ka madax bannaan yihiin T cell. Sida awgeed ba waxaa loo dhahay T independent antigen. Insha Allah sidoo kale waxaynu arki doonaa waxa loo yaqaano tumor antigens oo magacooda kalena loo yaqaano neoantigens. Antigen processing waa maxay iyo sidoo kale antigen presentation waa maxay, waynu arki doonaa insha Allah. Aynu kusii socono marka. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan oo aynu doonayno inaynu ka hadalno waa intan aad aragteen iyo marka haddaba qeexitaanada haddaan ku horeysiino immunogenes antigen maxaa loo yaqaanaa? Immunogenes maxaa loo yaqaanaa? Molecules waa molecule ba lagu leeyahay marka that induce, kuwaasoo sababa, sameeya Immune response, inuu jidhkeena soo saaro difaac oo yacni jawaab ama ka hortag u noqonaysa waxyaabaha jidhkeena soo galay ayaa waxaa loo yaqaanaa immunogenes. Ereyga micnaha saxda uu leeyahay iyo qeexitaanka la siiyey way kala duwan yihiin, si laakiin indirectly ah haddii loo eegana waa qeexitaan ku habboon baa la dhihi karaa. Haddaba maxaa kala duway qeexitaankan iyo ereygan? Haddaba immunogen haddaad maqashid, waa micnaha saxda ah aan ku qeexi karno waxaa weeye waa soo saaritaanka difaaca, yacni jidhkeena difaaca uu leeyahay habka lagu soo saaray ayaa waxaa loo yaqaanaa immunogen. Waa gene, waa generator, immune waa difaaci, waa difaac soo saarid bay la dhigan tahay. Difaaca laga hadlayna waxaa weeye difaaca jidhkeena soo saaray. Haddaba qeexitaankan muxuu yahay? Qeexitaankan wuxuu yahay, sideediba qaababka wax loo qeexo way kala duwan yihiin. Mathalan oo kale, shay baa dhacay. Shaygan dhacay yaa sababay? Ciddii sababtay ayaa waxaa lagu qeexayaa shaygan dhacay. Laakiin shaygan dhacay haddii la dhaho ha la qeexo, waa micno ka duwan buu keenayaa. Mathalan oo kale, qaabkan hadda immunogenka loo qeexay waxay la dhigan tahay, tusaale ahaan oo kale, haddaan soo qaato Aab Axmed oo kale. Aab Axmed wuxuu dhalay Cabdi. Kadibna qofba ku yimaaday, qofkan waa ayagu kuu yidhi, isagoo ka wado ilmihii la dhalay. Kadibna waxaad leedahay, waxaad doonaysaa inaad Cabdi aad qeexdid, ilan Aaba Axmed wuxuu dhalay Cabdi buu dhalay. Mathalan oo kale, waa Aaba Axmed weeye, wuxuu dhalay hee Cabdi buu dhalay. Kadibna qofba ku yimaaday oo Cabdi ma yaqaano. Markaa qofkan ku yimaaday markaasuu wuxuu ku leeyahay, shakhsigan waayo? Waa shakhsigan waayo uu ku leeyahay waa Cabdi ah. Kadibna Cabdi si aad u qeexdid maxaad samaynaysaa? Waa wiil sidaa iyo sidaa ah weeye ma dhahaysid. Waxaad kaga imanaysaa aabbihii Axmed ahaa ayaad qeexaysaa, oo waxaad leedahay marka Axmed ilmihii dhalay weeye Cabdi baad leedahay. Maxaad samaysay? Cabdi si aad u qeexdid aabbihiisii ayaad sheegtay, laakiin Cabdi haba yaraata waxaad ka sheegtay ma laha. Maxaa tiri un? Axmed hee ilmihii uu dhalay weeye baad tiri. Sidaas la mid ah, immunogenka ciddi sababtay ayaa la qeexayaa ee immunogenka lama qeexayo. Marka yaa sababay immunogenka? Markaasaad leedahay wixii immunogenka sababay ayaad qeexaysaa, oo waxaad leedahay markaa molecules baad leedahay, waa moleculo. Moleculeska aad leedahay waa ayo? Immunogenka lagama wado ee waa antigenka lagu qeexaya. Ilan immunogenkan in difaac la sameeyo antigen baa sababay somo, antigenkii baa lagu qeexaya. Marka shay ayaa wax sababay, waxa la sababay si loo qeexo shaygii sababay ayaa lagu qeexaya. Markaas waxaa lagu leeyahay molecules waa moleculo, moleculeskan waxaa weeye marka waa antigen that induce, kuwaasoo marka sameeya ama sababa immune response, inuu jidhkani difaac u soo saaro, difaacaasoo markaa laga hortegayo oo jawaab u noqonaysa waxyaabaha soo galay ee jidhkeenii cudurku ah. Marka immunogen waa maxay qeexitaankiisa dhabta ah? Waxaad leedahay markaa generating of our immune is called immunogen baad leedahay. Marka immunogenka laakiin inuu yimaado yaa sababay? Jidhkaaga inuu difaac soo saaro yaa sababay? Waxaa sababay antigenka. Antigenkaas marka waxaa lagu leeyahay waa molecules that induce an immune response. Haddaba qaabkaasaan kaga baxayaa. Antigens waa maxay? A substance waa walax that react, kuwaasoo la falgala, with the product of immune response, maxsuulka natiijada ka soo baxday jidhkeena oo ay la dhigan tahay difaaca jidhkeedii. Taasi maxay la dhigan tahay? Jidhkaanagii difaac ayuu leeyahay. Difaacyada laba midun bay noqon karaan: inay noqdaan B cell, oo seelasha loo yaqaano B cell inay difaac soo saaraan, ama seelasha loo yaqaano T cell inay difaac soo saaraan. Difaacyada ay labadan soo saareen ayuu la falgelay marka antigenka. Maxaa ka horeeya laakiin? Marka kood horta induce baa jirta. Shayga waa in la induce gareeyaa, waa in la activate gareeyaa. Seelasha soo saara difaaca waa in la induce gareeyaa. Kadibna waxay soo baxay, isagaa binoo sheegayba, waxay soo baxay hee ayuu wuxuu la falgelayaa antigenka. Simple analogy ama tusaale yaroo fudud haddaynu soo qaadano, mathalan oo kale, take it this antigen. Kan waxaad ka soo qaadaa Inuu antigen yahay. Antigenkan markaa wuxuu induce garaynayaa ama activate garaynayaa labadan mid, labadan difaacood. Ila immunity labadan baa loo qaybiyaa, B cell ama T cell. Okay, B cell iyo T cellna waa maxay marka? Humoral immunity or cell mediated immunity ayaan soo aragnay, sooma? Marka humoral immunity iyo cell mediated immunity wey. Marka labadan waa T cell waa cell mediated immunity, B cell waa humoral immunity. Marka antigenkan induce, wuxuu induce garaynayaa, activate garaynayaa hee aydan induce baan ka soo qaatay labadan difaacood mid inoo soo qaad, may B soo qaad. Marka in B cell uu activate gareeyay, B cell buu activate gareeyay. Markuu B cell uu activate gareeyo, B cell muxuu soo saarayaa? Marka B cell wuxuu soo saarayaa antibody buu soo saarayaa. Markii la activate gareeyay hee antibody buu soo saaraya. Marka immunogenki waan aragnay, waa moleculeski activate garaynayay immune responsiga. Moleculeski lagu sheegay waa antigen. Antigenki marka wuxuu induce gareeyay hee B cell, waa immune response lagu sheego. Labada mid buu noqon karaa marka in yani B cell iyo T cell weeye. Warka marka markii la activate gareeyay, B cell waxay soo saartay antibody. Antibodygan marka muxuu la falgelayaa antigenkan, waayo antibodyga waa difaac, waxaa lagu dilayaa marka antigenkan. Marka midkan waxaa tirahdaa marka react, uu la falgalay, sooma? Habkan ayaa waxaa loo yaqaanaa immunogen. Antigen waxaa la dhahaa hubkii lasoo saaray, yacni difaacii lasoo saaray markuu la falgalo antigenka ayaa waxaa loo yaqaanaa antigenicity or antigen. Waynu fahnay baan filayaa. Haddaba in most cases, inta badan baa lagu leeyahay marka antigens are immunogens. Antigenka naftirkiisa waxaa lagu dhihi immunogen weeye, waayo marka si aad u aragtid ma kala baxaan, way isku yar eg yihiin. Laakiin sidaa awgeed ba waxaa lagu leeyahay antigens, antigenku are immunogen and the terms are used interchangeable, waa la isku kala bedelaa baa lagu leeyahay. Marka la isticmaalayo antigenkaad waxaad qaadan kartaa baa lagu leeyahay immunogen. Immunogenka markaad doonaysid waxaad qaadan kartaa antigen, waa la isku kala bedeli karaa baa lagu leeyahay. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin antigenku waa maxay? Waa react. Si maxsuulkii lasoo saaray waa inuu la falgalaa antigenka, yacni hubkii lasoo saaray waa inuu la falgalaa antigenka. Immunogenicity waa maxay? Waa in hubka lasoo saaraba midka u xilsaaran wey. Immunogen haddaad maqashid waa la fahmay baan filaya. The word antigen, ereyga antigen, is a shortened form of the words, erey ayaa laga soo gaabiyey. Ereyadan waxay ahaayeen marka antibody generator, midka antibodyga soo saaray oo kale. Antibodygiiba waxaa laga soo qaatay anti gene, generatorna waxaa laga soo qaatay gene, kadibna waa la isku geeyey, antigen bay noqotay. Marka complete antigens, complete antigens waxay la dhigan tahay antigenka dhammayska tiran oo awood u leh bay la dhigan tahay inuu jidhkaagii ku qasbo inay soo saaraan difaac, difaacaasu markaa ay kaga hortegayaan antigenka. Marka complete antigen waa antigen isku filan weeye. Taasi maxaa laga wadaa? Ereyadan aan qeexayno intaynu ku guda jirno, sida haddaba aad aragteen immunogen iyo antigen ay isku kala eg yihiin, ayaa sidoo kale halkan waxaan ku arki doonaa laba erey oo isku dhigma, haddana wax yar ay ku kala duwan yihiin. The term immunogenicity, immunogenicity baa lagu qeexayaa, means, taasi waxay la dhigan tahay baa lagu leeyahay marka the ability of the antigen, waa awoodda antigenka, that induce, midaasoo keeni karto ama sababi karta lagu leeyahay marka immune response, inuu jidhkeeni difaacu soo saaro, and react, midaasoo haddana la falgasha immune response, difaaci la soo saaray. Laba jeer baan kuu kala qeexay ya. Mid waxaa weeye wuxuu sababayaa inuu difaac la soo saaro, midna waxaa weeye difaaci la soo saaray ayuu la falgeliyaa. Labadaa hadday wada kulansadaan waxaa loo yaqaanaa immunogenicity. Difaacana laba midun buu noqon karaa, inuu B cell u noqdo ama inuu T cell response u noqdo. Hadal iyo dhammaantii waxaa lagu leeyahay immunogenic as well as antigenic. Complete antigenka lagu wadaaye, complete antigen waxaa la dhihi karaa baa lagu leeyahay immunogenic baa la dhihi, waayo marna wuu induce gareeyey, as well as antigenic baa la dhihi, waayo antigenic maxay la dhigantay? Waa react. Immunogenic markaan qeexaynay waxaynu ku soo qeexnay sida tan, waa induce immune response. Antigen markaanu qeexaynayna waxaa weeye react. Marka complete antigenka labadiiba uu kulansaday, taasi waxay la dhigan tahay they can induce antibody ayay soo saarayaan. They can induce, waxay sababayaan marka antibody formation, in antibody la sameeyo, difaac in la sameeyo ayay sababayaan. Waa midka marka kan induce la leeyahay waa immunogenicity wey, as well as react with antibody, sidoo kale haddana wuxuu la falgelayaa antibodyga.
Kan laga hadlaya haddana waa kee? Antigenic bay la dhigan tahay, oo yacni maxay la dhigan tahay? Antigenkii ka soo qaad midkan inuu yahay antigen. This is antigen. Antigenkii baa muxuu induce garaynayaa mathalan oo kale B cell. B cell waxay soo saaraysaa antibody bay soo saaraysaa. Kadibna B cell waxa ay soo saartayba maxay la dhigan tahay? Antibody bay soo saartay. Sida awgeed halkan maxaynu leenahay? Induce. Maxaa meeshan ka baxay? Immunogenicity ama immunogen. Antibody markii la soo saaray, ilaan difaaca waa la soo saaray, waa in la shaqo geliyaa, waa in la shaqo geliyaa. Markii la shaqo gelinaya maxaa la sameynaya? Antibody oo difaaci ahaa iyo wuxuu u tegayaa antigenkii ee cudurka ahaa. Markuu antigen iyo antibody ay isku darsamaan, antigen antibody complex baa samaysmi. Taasi maxay la dhigan tahay? Waa react, way isla falgaleen. That's all. Haddaba waxay ku leeyihiin all molecules, moleculeska oo dhan, that are immunogenic, kuwaasoo immunogenic ah, are antigenic, waa antigenic. Shayga marba hadduu immunogenic noqdo, maskaxda ku haysta, waa antigenic. Marba haddii B cellka la activate gareeyay oo antibody uu soo baxay, antibody hub intii lasoo saaro meesha la iskagama hayo, hub intii lasoo saaro meesha la iskagama haynin. Oo maxaa weeye hubka lasoo saaray? Qasbiyan waxaa weeye inuu antigen u aado. Sida awgeed meesha shardiga lagu xiray waxaa weeye antigen waxaa arki doonaa insha Allah waxba aanan induce garaynaynin, laakiin shayga mar hadduu induce uu yimaado, reactada imaanayso, yani shayga inuu la falgalo, yacni in antibody iyo antigen isla falgalaan waa common iyada, laakiin waxaa la isku haystaa waa induce. Sidaa awgeed shayga immunogenic ah, yacni induce garaynaya ama activate garaynaya B cell ama T cellka, waxaynu leenahay antigenic weeye all. Haddaba marka intaas ka eeg, marka haddii imtixaanka lagu keeno some molecules that are immunogenic are antigenic haddii lagu dhaho, gebigeediba waa khalad. Waa all molecules that are immunogenic are antigenic. Waad fahanteen baa filaya. Allahu mustacaan. Incomplete antigens. Incomplete antigens maxaa loo yaqaanaa? Yacni sida kii horeba aan ku soo baranay, waxaynu soo aragnay in complete antigenska ay ahaayeen kuwo waxna induce garaynaya, waxna react garaya. Laakiin incomplete hadaad timaadid, haddaba meesha wax yar bay ku kala duwan yihiin. Yacni kan antigen xoog leh oo tabar leh ma aha. Sida awgeed waxaa lagu leeyahay not immunogenic. Horta immunogenic ma aha, waxba ma induce gareeyo. In yacni difaac lasoo saaro oo jidhkani uu difaac soo saaro kama qayb qaato horta antigenkan, laakiin waa antigenic weeye. Antigenic maxay la dhigan tahay? Reaction buu la sameynayaa incomplete antigenka. Antigenka incomplete loo yaqaano reaction buu la sameynayaa. Taas haddana in la isweydiiyo mudan. Haddaba immunogenic waan garanay, siduu antigenic suu reaction ula sameyn karaa? Isagaaba inoo sheegayabe, wuxuu leeyahay they cannot induce antibody. Horta ma sababi karaan in antibody formation, in antibody la sameeyo, but can react, laakiin way la falgeli karaan with antibody. How? Ilaan antibody hadduusan samayn karin, suu antibody ula falgeli karaa? Su-aal baa laga yaabaa in la isweydiiyo. Taasina waxaynu kaga baxaynaa, ma taqaanaa, mathalan oo kale kasoo qaad antigen weeye. Antigenkan tabar ma laha, tabar hee ma laha. Waa antigen, waynu arki doonaa casharkii isagoo faahfaahsan qoraal ah waynu ku arki doonaa, laakiin conceptiga maskaxda ku haysta. Antigenkan tabar ma laha, laakiin jidhkaaguu soo galay. Jidhkaagii maadaama uu soo galay, jidhkaagii seelasha u xil saaran inay difaac soo saaraan way aqoonsanayaan antigenkan. Markay arkaan antigen iska tabar daran, markay arkaan ma activate garayn karaan B cellka, ma activate garayn karaan, waayo seelasha waxay u arkaan inuu antigenka tabar uusan lahayn. Sida awgeed awood umaba lahaba antigenkan intuu soo dhaqaaqo inuu activate gareeyo B cell. Waa tusaale iya. The B cell haddii aan la induce garaynin ama la activate garaynin, ma la soo saari karaa antibody? Antibody lama soo saari karo, waayo antibody in la soo saaro waxaa weeye in la induce gareeyaa ka horeysa B cellka. Sidaa awgeed haddiina antibody aan la soo saarin, in antigenkan difaacan antibodyga ah inuu antigenkan uu la falgalo iyadana ma dhacayso. Laakiin muxuu samayn markuu arko inuusan induce garayn karin B cell ama T cell? Muxuu sameynayaa? Protein loo yaqaano carrier protein oo meelahan iska joogo ayuu leeyahay caawi si aan u galo jidhkan oo yacni waxyeelo aan ugu sameeyo, ilaan waxna waa cadow wey oo jidhkaagii uu cadow ku yahay.
Marka carrier proteinski ayuu caawimaad ka raadinayaa, wuu ku dhegayaa. Marka markuu ku dhego, muxuu noqonayaa? Marka mid weyn buu noqonayaa. Carrier proteinski oo kan ah iyo antigenki oo meelahan isagana taagan, wax weyn buu noqday. Kadibna inuu induce gareeyo isku dayay, wuu induce garaynayaa. Kadibna antibody baa lasoo saaray. Antibodygan markaa, mar haddii antibody yimaado, maxaa common ah? Inuu reaction u yimaado, inuu la falgalo ayaa meesha imanaysa. Laakiin marka ugu horeysa unba la isweydiin, shaygan keligiis muu sameeyey induce garayn? Muu sameeyey? Waa maya, ma sameynin. Sida awgeed markuu carrier proteins uu isticmaalay oo kadibna B cell uu induce garay, taa oo kale marka induce-kan isaga lama imaanin baa la dhihi, ilan carrier proteins kana watee. Sida awgeed antigenka noocan ah oo aanan induce garayn karin B cellka ayaa incomplete antigen loo yaqaanaa. Laakiin kadib markuu la qabsaday carrier proteinska oo antibody soo baxay, maxaa imaaday? React. Laakiin reactionkan maxaa la dhihi karaa? Incomplete antigenka ka qayb qaatay. Sababtu waa maxay? Antibody markii lasoo saaray wax kale muusan raadinin de. Waxa kaloo haddana antibodyga soo kaxeeyo oo antigenkan ku dhego looma baahno. Mar haddii antibody lasoo saaro, antibodyga iyo antigenka waa isla falgeliyaan. Sidaa awgeed meesha waxaynu ka fahmaynaa in horta marka koowaad antibody lasoo saaro, antigenka kama uusan qayb qaadan, antigenkan kama uusan qayb qaadan yaa. Laakiin yaa ka qayb qaatay? Carrier proteins ayaa ka qayb qaatay. Carrier proteinska markuu antigenka qabsay kadib baa antibody lasoo saaray, kadibna falgalkii saasuu ku dhacay. Sidaa awgeed halkan react with antibody lagu sheegay waa kan, laakiin cannot induce, ma sababo ama ma sameeyo in antibody la sameeyo. Waxaa laga wadaa antigenkan keligiisii antibody ma sameynin. Haddaba adigoo conceptiga la haysto, aan u nimaano qeexitaankoodii. The antigens, antigenka, that are not immunogenic, laakiin aanan ahayn immunogenic, yani maxay la dhigan tahay? Aanan induce garaynaynin B cellska ama T cellska, but can take part in immune reaction, laakiin falgalka difaaceed wuu ka qayb qaataa baa lagu leeyahay. Falgalka difaaceed siduu uga qayb qaataana wayna soo aragnay. Midka oo kale waxaa loo yaqaanaa haptens baa loo yaqaanaa. Haptenska waa maxay? Waa waxaanan immunogenic ahayn, laakiin reactionka immune responsiga ka qayb qaata ayaa waxaa loo yaqaanaa haptens. Haptenska lagu qeexaya haddana low molecular weight substance, molecular weightkoodii wuu hooseeyaa. Taasi waxay la dhigan tahay antigenka, sidaad ogsoontihiin, protein buu ka samaysnaan karaa. Protein waa amino acids. Number of the amino acidska oo uu antigenka uu ka kooban yahay hadduu yar yahay, haptens baa loo yaqaanaa. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay but become antigenic, laakiin antigenic buu noqonayaa. Antigenic buu noqonaya waa maxay? React with antibody bay la dhigan tahay, antibody buu la falgeliyaa. Laakiin siduu kula ku falgelayaa? Condition baa meesha la keenaya, if they bind, laakiin hadday ku dhagaan weeye baa lagu leeyahay, to a larger carrier molecular, carrier molecular weyn markuu qabsado unbuu wuxuu noqon karaa antigenic. Tusaale ahaan carrier moleculeskan waxaa weeye proteins weeye. Marka aniga hadaa idin lahaa proteinsku markuu ku dhigo oo wax weyn uu noqdo unbuu reactionku ka qayb qaataa. Not all antigens are immunogenic. Halkan maxaa lagu leeyahay marka? Gebi ahaan antigenka oo dhan ma noqon karaan immunogenic. Immunogenic maxay la dhigan tahay? Inuu activate gareeyo B cellska ama T cellska si ay usoo saaraan difaac. Tusaale ahaan haptenska lagu soo qaatay, waayo haptenska reaction ahaan way ka qayb qaataan. Xitaa reactionku ay ka qayb qaataan waxaa weeye condition baa lagu xirayaa, waa haddii ay ku dhigaan baa lagu leeyahay large carrier molecular proteins. Hadday ku dhigaan unbaa antigenic, antigenicity xitaa ay ka qayb qaataan. Laakiin haddaynan wax carrier proteins haddaynan ku dhigin, haba yaraatee antigenic xitaa kama qayb qaataan. Sidaa awgeed maskaxda ku haystaa. Inversigeedina maxay ahayd? Dhammaan immunogenic oo dhan maxaa la dhihi karay? Antigen. Laakiin dhammaan antigenka oo dhan lama dhihi karo immunogen. Immunogenic iyo antigenic waxyaabahan way isku soo laabtaan. Haddaba maskaxda ku hayso, complete antigen waa maxay? Sidoo kale incomplete antigen waa maxay? Complete antigenka laba uu ka qayb qaataa: in hub la soo saaro, yacni inuu jirkeeni difaaco soo saaro. Difaaca la soo saaray haddana waxay la falgelayaan cudurka soo galay jirkeeni. Laakiin incomplete antigen waa maxay? In hub la soo saaro kama qayb qaataan, in jirkeeni difaaco soo saaro kama qayb qaataan, laakiin falgal ayaa iman, falgalkaas oo u dhexeeyo antibodyga iyo antigenka. Taasi maxaa laga wadaa?
Antibody laga hadlaya muxuu yahay? Ileen maadaama uusan ka qayb qaadanaynin in hub la soo saaro, antibodygan haddana wuu la falgelay leeyahay. Waa maxay? Waxaa weeye haddii uu carrier molecule oo protein ah hadduu uu ku dhego unbaa laga hadlayaa. Allahu mustacaan. Origin of the antigens. Haddaba asalka iyo abtirsiinyaha antigenka laga hadlayaa. Antigenka xaguu ka kala imaan karaa? Faraciisa xaguu ka imaan karaa? Farac ahaan xagee loogu abtiriyaa? Haddaba antigenku wuxuu noqon karaa exogenous, oo yacni mid banaanka ka yimaado, ya mid banaanka ka imanayo, bacteriadan inuu hareeraysan, viruskan inuu hareeraysan, cuntadii buu inoo raaci karaa, neefsashadii buu inoo raaci karaa. Waa exogenous. Wax alla wuxuu noqdo bannaan mar hadduu ka yimaado waa exogenous. Endogenous antigen waa maxay? Guduhu ka dhex abuurmay, bacteria gudaha ka dhex samaysmaysa, virus ba gudaha ka dhex abuurmi karaa, endogenous antigen baa loo yaqaanaa. Auto antigens waa maxay? Midkan waa lala dhashaa, shakhsiga wuu leeyahay xilliga embryonic life-ka, ilmaha uurka hooyadiisa markuu ku jiro, waxa la wixii difaaca seelasha, B cells ama T cell ha noqdaan, waxa la wixii difaaca seelasha marka ay aqoonsadaan ayaa auto antigens loo yaqaanaa. Kadib markuu ilmaha dhasho oo adduunkan uu yimaado, waxyaabaha waxay u aqoonsanayaan self antigen ahaan, oo yacni lama dagaalamayaan, ilana antigen waa shay halis ku ah jidhkeenu weeye, soo ma garanaysaan? Haddana ilmaha markuu dhasho waxaa la leeyahay ama qofka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano antigen. Midkan waxaa loo yaqaanaa self antigen, laakiin cadow ahaan difaaca jidhkeena ulama dagaalamaan antigenkan, waa peace antigen wey. Marka waxaaba yaraato saameyn kuma keenaan, laakiin mararka qaar waxaa dhici karta auto antigenka ama self antigenkan inuu difaacayni iyo iyaga iska hor imaadaan, kadibna ruuxa autoimmune disease inuu ku dhaco oo uu dhaho mar walba meeshana laga haya, xanuun baan halkan ka dareemaya. Sababtu waa maxay? Difaaciisa iyo waxaa isweeraray antigenka uu isaga iska lahaa. Sida awood auto immune disease baa ka imaanaya marka. Okay, mid mid baan marka insha Allah aan u qabsanaynaa. Midka ugu horeeya marka aan ka hadalno, exogenous antigen waa maxay? Sida aan horey idinku soo sheegay, waa midka banaanka yimaada that have entered the body from the outside. Waa waxa jidhka soo gala oo banaankana ka yimaada ayaa waxaa loo yaqaanaa exogenous antigens. For example, tusaale ahaan inhalation, neefsashadii oo kale, markaad hawada aad qaadanaysid buu kuu raaci karaa. Ingestion, waxyaaba markaad cunaysid oo afka aad marinaysid buu kuu raaci karaa. Oo okay, injection, mudid, yacni irbad ahaan shayga markaad u qaadanaysid yuu jidhkaaga ku geli karaa. Endogenous antigens waa maxay marka? Endogenous antigens are antigens wey marka that have been generated within the cell. Kani markaa cellka dhexdiisa ayuu ka dhex abuurmayaa as a result of normal metabolism, markii dheefshiidka, whether it is catabolism or anabolism, meelahaasoo ka dhex dhalanaya endogenous antigenka. Endogenous antigenka related with metabolism. Exogenous antigenska wuxuu la xiriira isagana inhalation, ingestion, sidoo kale injection. Autoantigen is autologous or self antigen, waa magacyada kale uu leeyahay marka. Auto antigenska is usually normal protein, iyaga waa normal protein, waa peace antigen ba loo yaqaana. Waxaba yarato difaaca jidhkeena ay saameyn iskula leeyihiin ma jirto. Sida uu markii antigenka foreignka ah markuu soo galo uu ula dagaalamo oo kale, kuwan ulama dagaalamayo marka isaga. That is, taas waxay la dhigan tahay if recognized by the immune system of the patients. Halkan coma ayaa ku jirta, waxay la dhigan tahay markaa. Laakiin auto antigeniskana lagu leeyahay haddii difaaca uu jidhkeena uu leeyahay ay aqoonsadaan, ilan marka hore muusan aqoonsanin, uu iska marayay maadaama uu self antigen ay yihiin, laakiin way is aqoonsadeen. Waxay la dhigan tahay sida foreign antigen oo kale ayay isku aqoonsadeen. Kadibna patientska marka maxaa ku dhacaya? Dadka bukaanka ah suffering from the specific autoimmune disease, wuxuu ka cabanaya marka autoimmune disease, in yacni difaaci xanuuno la xiriiro uu ka cabto ayaa imanaysa oo uu dhaho meeshana laga hayaa, ah, halkan ay xanuunaysa. Waayo waad aragteen dad iska caafimaad qaba haddana meel uun iska sheeganayaan. Marka xilladaha waxay ka iman karaan marka dhinaca difaaca, laakiin exception baa jira. Exceptionka jira waxaa weeye oo auto antigenska ah waa labo: eye lens proteinska, lensiga isha laga helayo, iyo sidoo kale sperm, shahwada ragga ayaa laga helaya marka auto antigenska. Kuwan waxaa weeye waxaa exception waxaa laga wadaa Waa hadda lensiga oo kale avascular wey, dhiig iyo waxaba yaraata ay la xidhiidho lensiga aysan ku jiro ma jirto. Spermadan waxaba yaraato dhiig ah ay la xidhiidho ma jirto. Laakiin haddii dhiig uu gaaro, suu ku gaari karaa? Yacni xanuun in case hadduu gaaro, waa shardi ba lagu xiraya, auto antigennimada way ka baxayaan. Labada waa exceptionkaasay leeyihiin. Keligoodii hadday yihiin dhib ma jirto, laakiin in pathologically, yani xanuun ahaan, spermadii baa siro accidentally ah waxay ugu biirtay meelaha dhiigga laga helayo, autoantigen way ka baxaysaa. Eye lensigii ya in case dhiig bay la xidhiidhay, autoantigennimadii way ka baxaysaa oo foreign antigen bay noqonaysaa. Marka sidaa awgeed exceptionkaasay leeyihiin. Super antigens, super ereyga hadda super maxaynu ka fahmaynaa? Super hero, am the super of reading, yacni super value buu sheegaya, qiimo ayuu sheegaya. Haddaba super antigens haddii lagu dhaxano, yacni antigenska markii laga hadlayo kuwooda ugu khatarta badan, ugu waxyeelada badan ayaa waxaa loo yaqaanaa super antigen. A class of antigens waa qayb ka mid ah antigenku weeye marka that result in excessive activation of the immune response, kuwaasoo marka ku sababayo inuu jidhkeeni uu difaac xad dhaaf ah uu sameeyo. That is, taasi waxay la dhigan tahay activate, weliba difaaca iyaga xad dhaafka ay sababayaan waxaa weeye activate, waxay activate garaynayaan large fraction of the T cells. T cellska ayay activate garaynayaan. T cellska markay activate gareeyaan, ilaan T cellska dhinaca difaaca ayay ka qayb qaadanayaan, oo cytotoxic T cell baa jirta, T helper cell oo antigen presenting cell, waxyaabaha la xidhiidha oo ay caawinayseen way jirtaa. Xitaa T helper cellska waxay caawisaa B cellkiisa ayay caawisaa. Marka T cellskii ayay aad u activate garaynayaan, way kicinayaan. T cellskiina shaqadoodii bay xad dhaaf ka dhigayaan. Qiyaas ahaan 25% of T cells ayay activate garaynayaan. Waxaa laga wadaa, maybe take this a super antigen ka soo qaad, super antigen ayaad ka soo qaadaysaa. Super antigenkan waxaa jira antigen presenting cell, ilaan T cell bay la xiriira sooma? T cellna waxaa qasaba antigen presenting cell inuu jiro. Antigen presenting cellska waxaa la isku dhahaa dendritic cell, macrophage, waxyaabahaas la isku dhahaa. Maybe waxaad ka soo qaadaa macrophage inuu yahay antigen presenting cellskan. Antigen presenting cell waxaad ka soo qaadaa inuu macrophage yahay. Kadibna antigen presenting cellska macrophageka markuu soo galo, phagocytosis ku sameeyo, wuu burburinaya phagolysosome, phagosome, yani waxaan ka wadaa phagosome, phagolysosome waa la burburiyey somo, ilaan lysosomes baa meesha ka qayb qaatay. Kadibna antigenka waa kan, maybe antigenkan waa la burburiyey kasoo qaad, waxyaabahan yaryarka ah antigenka la burburiyey kasoo qaad processkii. Kadibna markii ay peptides, small peptides markii laga dhigay antigenkii, antigen presenting cell baa jira. Marka waa kaa, marka antigen presenting cell banaanka iyay marka fallaaro ka samaysanayaan oo antigenkiiba banaanka la saajin. Halkan antigenka in banaanka la saajiyay kasoo qaat. Meelahan oo dhan antigen presenting cell ayay ka leeyihiin kasoo qaad, weliba iyadoo ay la socoto MHC, MHC iyadoo ay la socoto. Kadibna halkana T cell kasoo qaad inay tahay T cell inay tahay kasoo qaad, oo iyadana ay leedahay T cell receptor oo antigenka ay kusoo qabsanayso. Kadibna waxa la waxay antigen presenting cellska soo qaadeen oo yacni macrophage ay la dhigantay markii la burburiyey, kadibna banaanka ayaa lagu soo bandhigay. Waxay soo bandhigeen waxay noqon kartaa MHC, oo yacni MHC, MHC shayga MHC da la socoto unba T helper cellskan ay aqoonsan kartaa. Without MHC kama qayb qaadan karto. Sidaa awgeed antigenkan T cell receptorskana aqoonsanaya. Kadibna normal ahaan waxaa la rabay in one percentage la activate gareeyo, 1% of T cell in la activate gareeyo ayaa fiicnay. Laakiin accidentally antigen presenting cellskan muxuu sababayaa? Maadaama uu khatartiisa ay aad u badan tahay, large fraction of T cell ayuu activate garaynaya. Suu ku activate garaynaya antigen presenting cellskan oo dhan hee, ilaan marka hore specific antigen, specific antigen iyo specific T cell receptor ayaa is aqoonsanaya, laakiin waxyaabaha cirifyada dhan lagu soo bandhigay oo dhan hal mar bay shaqadoodii wada geliyaan. Maxaa marka lagu qasbanaanayaa in T cellka iyadana hee shaqadeedii ay farabadiso. Sidaa awgeed super antigenskan waxay sababi karaan ruuxa dhimashadu keeni karaan. Ilaan mathalan oo kale sun halis badan baad cabtid, sun halis badan markaad cabtid Kama dhigno markaad cabtid waa iska markiiba horey baad ka dhiman, ee waa maxay? Difaaca jidhkaagii baa high noqonaya oo aad u shaqaynaya. Kadibna difaaca jidhkaagii markuu aad u tanbadiyo, welina isbeddel uusan jirin, ayaa dhimashada imanaysa. Oo xitaa jidhkaagii oo difaac fara badan uu soo saaray waxay la dhigan tahay adiga naftarkaagii baa halis ku jira. Sida awgeed ayaa waxay keenaysaa marka shock bay keenaysaa, oo markii dambena dhimashaba ay keeni karto. Marka super antigenskana waa kaa, waxay activate gareyn large fraction of T cell bay activate gareynayaan. Unique feature of super antigens, waxyaabaha goonida ay ku tahay super antigenskan waxaa weeye they can activate T cells. T cell bay activate gareynayaan directly, si toosa weliba, without being processed antigen presenting cell, iyagoo seelasha loo yaqaano antigen presenting cells iyadoo aan la dhex marin ayaa super antigenska si u socdaan unbay T cellska activate garaynayaan. Taas waxay la dhigan tahay antigen presenting cellska oo kale waa kan, super antigenskana waa kan. Intay halkan mari lahaayeen, processkan ay mari lahaayeen, waxaa lagu leeyahay super antigenska say u socdaan directly unbay activate garaynayaan T cell. Taana way dhici kartaa. Aniga processkan aan idinku tusay kan marka waa astaan ay ku gooni tahay wey marka super antigenska. Allahu mustacaan. Examples of super antigen waa super antigen tusaalayaashiisi wey marka. Waana muhiim, imtixaamaadkan waa lagu keenaa, inaad kala gartidna waa muhiim. Marka aad bay u fudud yihiin: staphylococcal toxic shock syndrome toxin, staphylococcal enterotoxins, staphylococcal exfoliative oo magaca kalena la dhihi karo marka erythrogenic toxin, streptococcal toxic shock syndrome toxins. Staphylococcal wey saddexdan eegaya, staphylo, philo, philo, laakiin strepto wey marka tan intaa un bay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale labadan waa mid waa enterotoxins, midna waa exfoliative, e bay ka kacaan. Laakiin labadan kale midda ugu saraysan iyo midda ugu hooseyso shock ba ku jira. Laakiin ha ku kala wareerin oo saddexna waa staphylococcal, mid unbaa ahee streptococcal toxic shock syndrome toxins. Labadan baa laga yaaba markaa in dadka isku dhex qaldanaan aanan u fiirsanin, waayo intan unbay ku kala duwan yihiin, inta kale oo dhan waa isku mid streptodan. Marka afartan tusaale weeye marka super antigeniska. Factors that influence immunogenicity, waxyaalaha saameeya immunogenicity-ga. Taasi waxay la dhigan tahay waxyaalaha howlgelin kara difaaca jidhkeeni, waxyaabaha sababi kara inuu jidhkeeni soo saaro difaac ayaa laga hadlaya. Laba weeye in jidhkeeni difaac soo saaro, laba unbaa sabab u ah. Labada sabab u ah waxaa weeye related to the antigen, in jidhkeeni uu antigen soo galo ama ku dhex abuurmaba. Ku dhex abuurmo markaan leenahay waxaan ka wadaa antigenka markaan u abtirinaynay saddex baan ugu abtirinay soo inuu mid banaanka ka imaanay uu yahay, in qaab metabolism ah uu ka dhex dhici karo, uu ku dhex abuurmi karo, in mid aad la dhalatay buu yahay. Sidaa awgeed inuu jidhkaagii difaac uu soo saaro waxaa sababi karta antigen, inuu jidhkaagi antigen soo galo ama uu ku dhex abuurmaba. Related to the host, midan waxaa lala xiriirinayaa dhinaca biologically ahaan. Dhinaca biologically ahaan markaynu dhahno, maxaa jidhkeena ku qasba inuu difaac soo saarto? Haddaba midka ugu horeeyo inoo soo qaato, factors related to the antigen, waxyaabaha la xiriira antigenka oo yacni jidhkeena ku qasba inuu difaac soo saaro. Midka kood waxaa weeye size of the antigen. Size of the antigen, baaxadda uu antigenka uu leeyahay, yacni shay sizekiisi intan dhan yahay iyo shay sizekiisi intan dhan yahay. Shay markaan ka wado antigen ka soo qaad, antigen sizekiisa intaa dhan yahay iyo antigen sizekiisa intaa dhan yahay ayaa la isbarbar dhigaya. Waxaa lagu leeyahay marka hadba mid kasta antigenka sizeka weyn ayaa ka saameyn badan midka sizeka yar, oo yacni ay la dhigan tahay midka sizeka weyn hadduu jidhkaagi soo galo difaac aad u fara badan buu jidhkaagina sameynayaa. Larger is the size, sizeka hadduu weynaado, more is the immunogenicity, immunogenicity-gana wuu badanayaa. Inuu jidhkaaga difaac uu soo saarana way badanaysaa. Substances with molecular weights of about 100,000 dalton and are more highly immunogenic.
Tusaale lagu soo qaaday marka. Qiyaas ahaan wuxuu ku leeyahay walax ayaa culayskeedii wuxuu dhan yahay, walaxda laga hadlay waa antigen ba, culayskiisu wuxuu dhan yahay 100,000 oo dalton. Midkaa oo kale uu ku leeyahay waa jidhkaaga inuu difaac soo saaran aad bay u badanaysaa midkaa oo kale hadduu jidhkaaga soo galo. While substances with molecular weight is less than 100,000, antigen ba isagana wuxuu ka yaryahay culayskiisa 500 oo dalton and are generally not immunogenic. Hadduu ka yaraado culayskiisa 5,000 oo dalton, guud ahaan waxaa la dhihi wax immunogenic ma aha, jidhkaaga kuma qasbayo inuu difaac soo saarto. Foreignness to the host waxaa laga wadaa, tusaale ahaan haddaan soo qaadano wiil walaalkaa ah iyo wiil kaloo isagana daris isla tihiin ayaad isdararteen. Mathalan oo kale adiga kasoo qaat shakhsiyan baa tahay, walaalkaabaa kula dararay, wiilkanna wuu kula dararay. Midkeeba markaa aad iskaga difaacay? Ma walaalkaa ayaa aad iskaga difaacay mise wiilka aan walaalkaagi ahayn, mise labadoodiiba si toosaad iskaga difaacay? Dabcan waxaa la garanaya ilmaha walaalkaagi ah markaad islaba wada dararaysan, at least waad iska bari, waad u naxariisan, waxbaad u sheegi oo inuu walaalkaagi uu yahay baad u sheegi. Laakiin midkani inta tabartaadii waad iska celin. Labadoodii maxay ka siman yihiin? De way kula darirayeen, waa cadow bay kugu yihiin. Laakiin waa maxay? Midna waad u naxday oo difaaca yacni aad iskaga difaacaysid shakhsigan walaalkaagii ah wuu iska yaryahay, waayo waa walaalkaaga. Laakiin shakhsigan difaaca aad iskaga difaacaysid wuu adkaan, waayo xiriir islama lehidiin. Sidaas si lamid ah jirkaagina cadowga soo geliyo way kala saameyn badan yihiin. Cadowga soo gelayo way kala saameyn badan yihiin. Say u kala saameyn badan yihiin unbaa hee difaaca jidhkaaga uu soo saarayana u kala badnaanaya. Foreignness waxaa weeye non self antigenka laga hadlaya, yacni waxaa laga wadaa shayga cadowga ah, antigenka cadowga ah, mid yaroo iska laciifsan iyo mid xoog badan baad isbarbar dhigi. Adi muhiimadda waa sidaa. To be immunogenic, shayga inuu noqdo immunogenic, yacni shayga inuu jidhkaaga ku qasbo inuu difaac soo saarto, a molecule must be recognized as a non-self. Molecules horta waa in loo aqoonsadaa inuu yahay non-self antigen. Non-self antigen maxaa laga wadaa? Foreignness. Shay waa inuu yahay shay waxyeelo ku ah jidhkaaga. Only foreign molecules are immunogenic. Keliya kuwa foreign moleculeska, yacni non-self antigenska ah, unbaa ah baa lagu leeyahay immunogenic. More is the foreignness of antigen, more immunogenicity. More foreignness, taasi waxaa laga wadaa antigenka hadduu halis badan yahay hee difaaca lasoo saaranayaan waa difaac hee aad u adag bay la dhigan tahay. Antigenka hadduu halis badan yahay, difaaca laga hortegayana waa inuu difaac adag yahay. Waa muhiimada hadalka waa sidaa, waayo si aad ula dagaalantid labada cadow ah waa inaad kala garantid midka walaalkaaga ah iyo midka aan walaalkaaga ahayn. Hadduu midka aan walaalkaaga ahayn kaa xoog badan yahay hee adna waa inaad qoryo iyo ulo iyo biro iyo adduun dhan ama midi wax un waa inaad soo qaadatid. Hadduu yahay laakiin mid kuu dhigma oo aad isla egtihiin, dee difaaca Ilaahay ku siiyey gacmahaagun baad iskaga celinaysaa. Sidaas si lamid ah jirkeenin waxaa weeye cadowga soo gelayo hadduu yahay mid awood badan, waa in ka hortagga la sameynayo oo difaaca lagaga hortagay waa inuu yahay mid adag. Chemical composition, halkan waxaa laga hadlayaa ileen waxyaabaha inuu jidhkeeni difaac soo saaro sameynayo ayaa laga hadlayaa cunwaanka guud, soo ma garanaysaan? Laba ayaan kasoo hadalnay, kii saddexaad baan ku jirnaa. Haddana antigenka la eegi. Antigenka markuu kan yahay waxaa la eegi antigenkan muxuu ka samaysan yahay? Ma protein keliya buu ka samaysan yahay? Ma polysaccharide buu ka samaysan yahay? Ama protein hadduu ka samaysan yahay, xitaa proteinku wuxuu ka samaysan yahay ma secondary ba, ma primary ba, ma tertiary ba? Waxaasa la isbarbar dhigaya. Mathalan oo kale, proteins are the most potent immunogens. Horta protein, polysaccharide waynu arki doonaa insha Allah waxaan afka aan ka sheegayo, lipids, nucleic acid, waxyaabahaas la isbarbar dhigaya. Proteinka hadduu ka samaysan yahay, antigenka hadduu ka samaysan yahay protein, ima hadduu ka samaysan yahay polysaccharide, ima haddii ka samaysan yahay nucleic acid, ima hadduu ka samaysan yahay lipids, way ku kala saameyn badan yihiin jidhkeena markii la eego.
Haddii antigenka uu ka samaysan yahay protein, jidhkeenana difaac uu soo saarayo waa mid adag. Yani shaygan antigenka ah hadduu protein ka samaysan yahay, jidhkeenina difaac degdeg ayuu samaysanayaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay proteins, proteinka are the most potent immunogenic, waa kuwa ugu badan ee keeni kara inuu jidhkeeni difaac samaysto. Yani difaac wuu leeyahaybe, laakiin inuu soo saaro waa kuwa ku qasbaya waxaa weeye antigenka ka samaysan proteinska. Waxaa midaas soo raaca antigenka polysaccharide ka samaysan, iyagana waa maxay? Waa kuwa jidhkeena ku qasbaya inuu difaac uu soo saaro, laakiin ma gaaraan antigenka proteinka ka samaysan. Nucleic acids and lipids iskana not efficient. Labadan markii la eego kuma filna lagu leeyahay marka in eliciting, inay sameeyaan oo ay soo sii daayaan good immune reaction. Immune reaction yacni hub jidhkeena intuu soo saaro kula falgelayo antigeniska ka samaysan nucleic acid ama lipids ma sababi karaan ba lagu leeyahay, maba soo deyn karaan. They may act as hapten, waxay u muuqdaan oo ay yihiin oo sifooyinkii waxay leeyihiin hapteniska. Waa kuwee marka kuwa hapteniska calaamadaheedii leh? Waa nucleic acid iyo lipidiska. Laakiin kuwa ugu ronron waa kuwe oo jidhkeeni ku qasbaya inuu difaac soo saaro? Waa protein iyo polysaccharide. Midka ugu sareeya waa kan proteinska, midka ku xiga waa kan, waxaa ku xiga polysaccharide, polysaccharide ku xiga nucleic acid, nucleic acid waxaa ku xiga lipids. NP waxaad ogsoonaataa marka complex proteinska. Haddana proteinska naftarkooda baa laga hadlaa. Complex proteins, proteinska complex isku ah, yacni midka primary iyo midka quaternary ah ama tertiary ah. Hadda isbarbar dhigtid ka waran proteinska, midka tertiary ah ayaa ka saameyn badan markii la dhaho midka primary ah. Sida awgeed wuxuu ku leeyahay complex proteins are potent immunogenic. Kuwa complex isku ah ayaa marka awood u leh inay immunogenic sameeyaan. The structure of the proteins, qaab dhismeedka proteinska, plays an important role, waxay door muhiim ay ka ciyaaraan in its immunogenicity, yacni inuu jidhkeeni difaac sameeyo ay ka qayb qaataan. The structure laga hadlayo waxaa weeye complex proteinska un weeye marka. Laakiin proteinska waxaa laga reebaa gelatin. Gelatinku waa exception. All proteins are immunogenic except gelatin ba loo yaqaana. Halkan kumaana qoray, marka maskaxda ku haysta. Weli waxaynu ku jirnaa chemical nature ama chemical composition. Antigenku waxuu ka samaysan yahay baa laga sii hadlayay. Marka chains of single amino acids, yani kuwa amino acid single-ka ah ka samaysan ama single sugarka ka samaysan, are poorly immunogenic, yani inuu jirka difaac soo saaro kama qayb qaatan, waa poorly, waa single-ka iyo single sugar ama single amino acidka. If different amino acids or different sugars are combined in the same molecule, laakiin waxaa isku tegay different amino acid, different sugar, kuwa oo kale maxaa la dhihi karaa marka? The immunogenicity is greatly enhanced, macnaha way kordhaysaa marka inuu jirkeeni difaac soo saaro kuwa oo kale. Decreasing order of immunogenicity, yani siday u kala hooseeyaan baan u qarnay habka ay ku sababi karaan inuu jidhkeeni difaac soo saaro. Yacni midka ugu sareeya oo yacni antigenka laga hadlayaaye hadduu yahay proteinska, isaga ugu saameyn badan oo jidhkeena ku qasba inuu soo saaro difaac markii la barbar dhigo polysaccharide-ka. Polysaccharide-ka ayaa u immunogenicity sareeya waa goorme? Markii la barbar dhigo nucleic acid-ka. Yani waxay la dhigan tahay antigen nucleic acid ka samaysan iyo antigen polysaccharide ka samaysan ba la isbarbar dhigaya. Midkeeba marka jidhkeeni aad ugu qasba inuu difaac soo saarto? Waa midka polysaccharide ka samaysan. Haddana waxaynu is barbar dhigaynaa nucleic acid iyo lipidka. Antigen nucleic acid ka samaysan iyo antigen lipid ka samaysan, midkee saameyn badan? Midka nucleic acid ka samaysan. Haddana antigenku wuxuu noqon karaa ring, wareeg buu noqon karaa, midna linear buu noqon karaa, mid sidan ah iyo mid linear iska ah. Midkee saameyn badan? Waxaa saameyn badan midka ringiga ah. Allahu mustacaan. Waxaynu ku guda jirnaa markaa weli factors related with antigen, yacni waxyaalaha antigenka ah ee jirkeena ku qasba inuu antibody soo saarto ayaynu ka hadlaynay. Sida awgeed antigenka physical form ama physical natureka markaynu ka eegno, antigenka polymerka ah Iyo antigenka monomerka ah ayaynu isbarbar dhigaynaa. Midkeebaa saameyn ku leh difaaceeni, midkeeba saameyntiisa ay hooseysaa? Markii labadan isbarbar dhigno, midka saameynta adag ku leh waxaa weeye antigenka ah polymerka. Particulate iyo soluble baa la isbarbar dhigaya. Particulate waxay la dhigan tahay solid, shayga adkaha ah ee antigenka ah iyo shayga solubleka ah ee antigenka la isbarbar dhigaya. Midkeeba saameyn adag ku leh difaaceena? Waxaa saameyn adag ku leh midka ah solidka. Denatured antigen iyo native antigen. Halkan waxaa laga hadlaya marka denatured antigen, yacni shayga structurekiisa ama shapekiisa baaba'ay, iyo midka native-ka ah oo cusub ayaa la isbarbar dhigaya. Taasi waxaa laga wadaa antigenka in badan soo jiray oo jidhkaaga ku jiray, shapekiisa iyo structurekiisa isbedelay, iyo midka cusub, midkeebaa saameyn leh oo jidhkeeni saameyn ku leh? Midka jidhkeeni sidoo kale difaaceeni saameyn ku leh waxaa weeye midka denaturedka ah, qaab dhismeedkiisa iyo shapekiisa ba isbedelay. Taasi waxay la dhigan tahay mathalan oo kale, tusaale ahaan waxaad inoo soo qaadaa waddan X la dhaho ayaa xuduudiisii midan ah. Cadow buu leeyahay. Marka xuduuddii waa midan, waa borderkii. Cadow buu leeyahay, cadowgii halkan uu joogaa. Wuxuu doonayaa inuu xuduuddii soo galo oo waddanka uu soo galo uu rabaa. Midna waa isla waddankii oo X-ta ahaa ayaa cadowgii uu soo galay already, waddankii oo dhan ayuu ku biiray, meel fara badan buu galay. Marka miday fududahay in waddankan X-ka ah ciidamadiisii ay cadowga marka koowaadba ay qabtaan, midayse ku adag tahay inay cadowga ay qabtaan? Dabcan waxaan filayaa midka cadowga ah weli ilaan waddanka kumuusan faafin, hal meel buu joogaa. Yacni waxaa fudud cadowga xuduudda yimaaday oo doonaya inuu waddanka soo galo in markiiba laga hortago, laakiin midka waddanka intuu soo galay meel fara badan ka degay oo waddanka ku baahay, way adag tahay waddanka X inay ka hortagto cadowga. Xitaa hadday ka hortagayso, waqti bay ku qaadanaysaa. Sidaas lamida jirkeenina wuxuu leeyahay cudurku mar hadduu soo galo oo uu ku faafo, way adag tahay in laga hortago. Yani waxaan ka wadaa denatured antigen baan ka wadaa. Midkan tusaalahan oo kale denatured antigen weeye. Native antigen waxaan ka wadaa waa midkan. Ilaan shayga antigenka markuu cusub yahay, mathalan oo kale hadda xanuun baa kugu dhacay. Xanuunka kugu dhacay isla markiiba haddii aad dhakhtar iyo meelo aad tagtid oo iska daaweysid, waxaa laga yaabaa waxay u badan tahay inuu xanuunka kaa baaba'o. Laakiin haddii bilooyin ku hayay oo aad iskala joogtay, aad iska dulqaadanaysa, iska dulqaadanaysa, xanuunkii markuu adkaaday haddii aad dhakhtar aad tagtid, way adag tahay. Xitaa haddii lagaa daaweeyo, waqti bay qaadanaysaa in lagaa daaweeyo. Yacni maxaan ka wadaa? Hadalka yaanan idinku wareerinne, antigenka ku baahay oo jidhkaaga in badan ku jiray oo structurekiisa oo qaab dhismeedkiisa xitaa isbedelay ayaa ka saameyn badan midka cusub ee hadda soo galay. Degradability, weli waxaynu ku guda jirnaa waxyaabaha ku qasba jirkeena inuu difaac soo saarto oo la xiriira antigenka. Antigens, antigenada oo T dependent antigen waynu arki doonaa insha Allah waxay T dependent antigen laga wado. Yacni T cell wey oo thymus wey, waa antigenska ku xiran ku tiirsan thymuska laga wadaaye, are easily phagocytosed, kuwa sida fudud lagu soo xargaystay. Ileen mathalan oo kale antigenka waa kan, kadibna antigen presenting cell baa halkan jira oo dendritic cell ama kasoo qaad macrophage inuu yahay. Kadibna way usoo dhawaanayaan, way soo xargashanayaan. Waa ka antigenkii gudaha lasoo gashtay. Seelashina waa inuu difaacoodii u kordhaa, ilaan antigen bay soo xareeyeen. Markaasa waxaa lagu leeyahay marka are generally more immunogenic, kuwa si fudud lagu soo xaragaystay waxay sababaan oo ay dhaliyaan ba lagu leeyahay inuu jidhkeedii difaac fara badan uu samaysto. Because sababtoo they develop, waxay sameynayaan oo ay sare u qaadayaan ba lagu leeyahay marka difaaca uu jidhkeeni sameynayo. Requires that the antigen be phagocytosed, taasoo marka looga baahan yahay in antigenka lagu soo xargeliyo, sidoo kale lagu process garayo. Processor waxay la dhigan tahay ilaan markii antigenka lasoo geliyo in la burburiyo oo peptides laga dhigo ayay u baahan tahay. Mathalan oo kale antigenkii waa la burburiyey, peptides baa laga dhigay, waa la yaryariyey, aad baa loo yaryariyey. Kadibna presenter waa in la present gareeyo oo antigenkii waa in loo present gareeyo T helper cellska. T helper cells oo halkan joogo ayaa Loo bandhigay. Yaa bandhigay marka? By antigen presenting cellska, seelasha loo yaqaano antigen presenting cells, macrophage, dendritic cells, kuwaasa marka uu soo bandhigay. Yacni degradability haddaan soo duduubo, waxaa weeye antigenka weliba kuwa ku tiirsan T dependent antigenka laga hadlayaay, kuwa si fudud lagu soo xarigaystay oo phagocytosis lagu sameeyay. Ilaan cadowba gudaha lasoo geliyey, soomo? Cadowgooda gudaha lasoo geliyey muxuu sababayaa? Inuu jidhkaagi uu difaac fara badan soo saaro. Kadibna antigenka gudaha lasoo geliyey waa laga phagocytosis baa lagu sameeyey. Kadibna process weeye oo phagolysosome, lysosomeskii baa burburiyey, presented. Kadibna waxaa loo soo bandhigay T helper cellska. Yaa u soo bandhigay marka? Antigen presenting cells, sida macrophage-ka, dendritic cellska. Therefore, antigens that are easily phagocytosed, kuwa sida fudud lagu soo xaragashtay, are generally more immunogenic. Waxaa weeye marka kuwa ku qasbayo inuu jidhkani difaac soo saarto. Yacni waddankii ahaa X ayaa cadow xuduudiisa yimaaday. Cadowgaasna wuxuu doonaya inuu waddankii soo galo. Kadibna way ogaadeen waddankan X-ta ah. Kadibna way ka fariisteen, baarlamaankoodiiba ka fariistay, way ka wada xaajoodeen. Marka naf iyo maal iyo waqti buu ku baxay sidii lagu soo hargelin lahaa kuwan. Marka cadowgan si lagu qabto waa in qorshaha ugu fudud la qaata, sooma? Qorshe fudud in la qaatana waxaa ka horeysa in hanti iyo maal iyo hub iyo adduunna la geliyo. Sidaa awgeed cadowgii jidhkeeni, cadowga markuu soo xaragashto, cadowgan soo xaragashtay waxaa la doonayaa in laga hortago oo la dilo. Ilaan cadow baa lasoo gashtay, fadhi ma yaalo. Jidhkeeni markaa wuxuu sameynayaa inuu difaac fara badan uu soo saaro. Sidaasi lamid ah in waddankan X-ta ah uu cadowgan uu qabto, maxaa qasab ah? In ciidamo fara badan uu howlgeliyo, in ciidamo fara badan dhinac walbaba laga howlgeliyo, cidhif walbaba. In ciidan fara badan la howlgeliyana waa in awoodeedii la leeyahay baa ka horeysa. Awoodii la leeyahayna waa maxay? Difaaci laga hortagi lahaa. Sidaasi lamid ah jidhkeenina cadowga uu gudaha soo gashtay waa inuu difaac uu kaga hortagi lahaa uu badiyaa, ilaan cadowga gudaha soo gashtay. Degradability waa sida. Degradability waa antigenka sida fudud lagu soo xaragashtay, jidhkeena wuxuu ku qasbaa inuu difaac fara badan uu samaysto. Haddaba waxaynu soo dhammaynay waxaa loo yaqaano factors related to antigens, waxyaabaha antigenska ah ee ku qasbaa jidhkeena inuu soo saaro difaac ayaanu kasoo hadalnay. Haddaba factors related to the host, to the biological bay la dhigantay, waxyaabaha la xiriira dhinaca shakhsiga ama dhinaca biolojiyadeed ee ku qasba jidhkeenu inuu difaaciisa kor u qaado ama hoos u dhigo. Factors related to the host markii la leeyahay, waxaad dhihi kartaa factors related to the biological system or factors related to the host. Host markii la dhaho, cellka lagu dul nool yahay ama shayga lagu dul nool yahay ee dulliga ama waxyaabahan cudurka keena ku dul nool waxaa la dhihi host baa la dhihi. Mathalan oo kale host cell oo kale. Laakiin host markii la dhaho, dadka speciality oo kale markay isticmaalaan waxay dhahayaan host shakhsiga xanuunsan ama shakhsi walba ay u tiiriyaan. Sidaa awgeed hadda markaynu macnaynayno waxaynu leenahay factors related to the host, waxyaalaha la xidhiidha shakhsiga oo yacni jidhkeena ku qasba inuu difaac soo saarto ayaynu ka hadlaynaa. Biological system also plays an important role in determining the immunological efficiency of an antigen. Yacni biological system markii la dhinaca biolojiyadeed, dhinaca natureka markii la dhaho, waxay door muhiim ah ka ciyaartaa in la go'aamiyo difaaca iyo antigenka qaabka iskugu dheelitiran yihiin oo ay iskugu habboon yihiin. Taasi waxay la dhigan tahay some substance, walxooyinka qaar, some antigens ba laga wadaa, are immunogenic in one individual but not in others. Waxaa laga wadaa antigenada qaar waxaa weeye shakhsi hadduu ku dhaco wuu iska difaacay, oo yacni difaac jidhkiisii difaac buu soo saaray uu xanuunka kaga hortago. Dadna waxaa weeye marka jidhkoodii way u nugul yihiin oo way la xanuunsadaan bay la dhigan tahay. Ilaan waxaad aragteen laba shakhsi baa hargab ku wada dhacay, labadana calaamado way ka muuqdaan, midna wuu la xanuunsaday, midna wuu iskala socda. Sababtu waa maxay? Midka iskala sii socdo difaaciisa ayaa ka xoog badnaa hargabka ku dhacay.
Midka kalena waa maxay? Difaaciisii ayaa ka xoog badnaa cudurka soo galay ayaa ka xoog badnaa bay la dhigan tahay. Sidaa awgeed midka markiiba iska difaacay waa maxay? Waa responders baa la dhihi marka. Waa responder, waa uu ka jawaabay markiiba. Laakiin midka kale waa maxay? Waa non responders baa la dhihi marka, kamuusan fal celinin. Sidaa awgeed wuu la xanuunsaday oo wuu la seexday. Factors related to the host. Haddaba waxaynu ku guda jirnaa waxyaalaha la xiriira qofka oo yacni saameynta ku leh difaaca uu jidhkeena soo saaro. Sida awgeed waxay noqon kartaa genetic factor, age, method of administration, waxyaabaha daawooyinka la qaato oo laisku qoro. Waxay noqon kartaa dose, waxay noqon kartaa route ama adjuvants. Haddaba midka ugu horeeya haddaynu soo qaadano, genetic factors, the immune response under genetic control. Immune response wuxuu hoos imanaya marka uu la xiriiraa genetiga, dhinaca hiddaha. The immune response in different individuals to the same antigen varies due to genetic factors. Halkan waxaa laga hadlayaa hal cudur ah ayaa shakhsiyaal kala duwan uu ku dhacay, haddana qaababka uu uga falcelinayo difaaca jirkeena way ku kala duwan yihiin. Mid baa la xanuunsan, mid baa markiiba aan la xanuunsanaynin oo iska socda, waana hal xanuunaya. Dadba dhakhtarka iyo halis fara badan la geli xanuunka, mid baa dhexdhexaad iska noqon, midna xanuunkii lamaba seexanaya, waa nin iska caafimaad qaba. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin genetic factor. Persons capable of responding to a particular antigen are called responders. Shakhsiyaadka markaa cudurka ku dhacay ka falceliyey oo jidhkoodii difaaca uu soo saaray markiiba iskaga falceliyey oo uu antigenkii ku dilay waxaa la dhihi responders baa la dhihi. Laakiin kuwa those who do not respond are called non-responders. Laakiin kuwa difaacoodii laga tambadiyey oo cudurkii ka tambadiyey waxaa la dhihi non-responders. Intaa oo dhan waxay ku kala duwan yihiin genetic factors. Waayo waad aragteen markii waxbarashada lagu jiro dadba habeenkii oo dhan iska soo jeedi, haddana uruurtii classka iska geliyaan, waa iska normal. Adigana waxaa laga yaabaa haddii habeenka 12-ka ama 1-da meelaha haddaad ku gaadhid, uruurtii waxaa laga yaabaa inaad kacdid inay kugu adkaato. Sababtu waa maxay? Shakhsigaana muxuu daalka iyo dhibta adiga aad dareemaysa muxuu u dareemi la'yahay, adigana aad u dareemaysaa? Sababtu waa maxay? Genetic factor. Marka dadka qaar baa iska dhihi samarka lagu kala duwan yahay, laakiin waxyaabaha genetic la xiriiro samarku way ka qayb qaataan. Cunwaankii aanan ka bixinay, hal cudur hadduu shakhsi u nugul yahay, midna uu u jilicsan yahay, uu la xanuunsanayo, uu la seexanayo, maxay ku kala duwan yihiin hadday timaado? Genetic factor bay ku kala duwan yihiin. Age, dhinaca age-ka markaynu dhahnana waxaa weeye garaaf baa jira. Garaafka wuxuu inoo sheegayaa immunity-ga, difaacayni intuu dhan yahay. Mathalan oo kale halkan waxaad ka tiraahdaa marka less than 5 years, halkan waxaad tiraahdaa marka greater than 65. Da-dan la xiriirinaya. Ilmaha hadduu 5 sano ka yar yahay xanuunku u jilicsan yahay. Qofka da-da ahna hadduu 65 iyo wixii ka badan xanuunku u jilicsan yahay. Inta u dhaxaysa difaaciisa ruuxa wuu sareeyaa. Sida aaweed young immature the immunity baa laga hadlayaa. Ilmaha yar waa difaaciisu difaac awood leh ma ah, waa immature. Old, qofkii da'da ahaa imow, decreasing number of lymphocytes, number of the lymphocytes kiiba hoos u dhacaya. Lymphocytes maxaa laga wadaa? B cell, T cells. Waayo B cell iyo T cell waxyaabaha oo dhan waa maxay? Waa lymphocytes, cells of the lymphocyte wey. Sidaa awgeed seelashii difaaca soo saarayay baa hoos u dhacay 65 wixii ka badan. Sidaa awgeed age-ka lagu sheegayo garaafkan ayuu la xiriiraa. Method of administration, waxyaabahan daawooyinka la qaata ayaa laga hadlayaa. Dose, dhinaca cadadka antigenka ayaa laga hadlayaa. Very low dose of antigen, cadadka antigenka hadduu yar yahay, ilan talaalka oo kale hadda matalan oo kale antigenka daawo ahaan baa loo qaata sooma. Talaalka oo kale waxyaabaha aad isku mudaysid ama daawo ahaan aad u qaadanaysid Cadadkoodii hadduu yar yahay, yacni antigenka cadadkiisa hadduu yar yahay, do not stimulate immune response, ma sameynaya marka inuu jidhkaaga difaac u soo saaro, ilaa antigenka numberkiisaaba yar sooma. Extremely high dose of antigen bay la dhigan tahay. Haddii cadadka antigenka uu aad u sareeyo, also fails to elicit tolerance. Sidoo kale midkan wuxuu hoos u ridaa inuu jidhkaaga uu u dulqaato oo uu dulqaad u sameeyo dosekan cadadkiisa fara badan. Yani haddaad isticmaashid high dose of antigen, haddii aad isticmaashid, ilaan antigen fara badan ayaa jidhkaaga gelisay sooma, oo aad u fara badan ayaad isku turuqday ama waad isticmaashay. Antigenka vaccine ahaan, talaal ahaan baa loo isticmaali karaa. Kadibna markaad isticmaashay, inuu difaacaaga u dulqaato antigenkan cadadka badan way ku adkaanaysaa. Sidaa awgeed dulqaadkiibaa meesha ka baxaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Intermediate dose of antigen baa loo baahan yahay. Sidaas la mid a daawooyinka iyagana hoos imanaya. Daawooyin markaad qaadanaysid, cadadkii lagugu talagalay uun isticmaal, laakiin cadadkii lagugu talagalay haddii aad ka badisid, maxaa dhacaya? In difaacaagu u dulqaadan waayo. Sidaas la mid ah, cadadkii lagugu talagalay haddii aad ka yaraysidna, dee ahdaaftii iyo markii hore waxa loo isticmaalaya lagama salgaarayo. Sida awgeed dose is very important, aad buu muhiim u yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa method of administration. Route, dhinaca route-ka, qaabka loo isticmaalo, meesha laga qaato, ilan dhinaca daawooyinkii baan ku jirnaaye. Generally antigens are administered, badanaa sida guud antigenka waxaa laga qaataa oo doctorku markuu kuu qorayo wuxuu ku dhihi markaa oo uu kaa siinayaa yacni meelaha route-ka asalka u ah. Waynu arki doonaa parenteral route-ka to produce. Markaa sababta parenteral route-ka looga qaatana waxaa weeye to produce good level of antibodies, si uu jidhkaaga u soo saaro difaacii la rabay oo antibody-ga ahaa. Mathalan oo kale, route-adka laga qaadanayo waxaa weeye subcutaneous route, inaad yacni skinka aad ka qaadatid antigenka ayaa ka saameyn badan, oo yacni ka saameyn badan waxaan ka wadaa markii skinka aad ka qaadatid antigenka, jidhkaaga markiiba difaac fiican ayuu soo saarayaa. Mathalan oo kale, waad aragteen markaan yaryarayn tallaalka la qaadan jiray, ma garanayo idinka inaad qaadateen in kale. Yacni garabkaaga markuu kan yahay, garabka inta xagga sare ayaa lagaa siin. Dadka intooda badan garabkooda haddaad eegtid, tallaalka wuu ka muuqda ilaa hadda, yacni calaamadii irbadii loo isticmaalay way ka muuqdataa. Sida awgeed waa maxay sababta meelaha la iskaga siinaya? Waa maxay? Sida waxaad arkay bowdida la iska siin karaa, meel fara badan baa la iska siin karaa subcutaneous route-ka, laakiin way calaamadaysan yihiin. Marka waa dhinaca skinka ee la xidhiidha subcutaneous route-ka. Sida awgeed markii subcutaneous route-ka la iska siiyo, jidhkaagii difaac uu soo saarayo waa difaac degdeg ah bay la dhigan tahay. Midda kale ku habboonna shayga aad doonaysid inaad kala dagaalantid. Sidoo kale intravenous route-ka, yacni xididka markii la iska siinayo iyo markii afka laga qaadanayo, midee saameyn badan? Waxaa saameyn badan midka xididka la iska siiyo. Sidoo kale markii midka xididka la iska siiyo iyo midka sanka la iska siiyo markii la isbarbar dhigana, midkee ka saameyn badan? Waxaa ka saameyn badan midka la iska siiyo xididka. IV baa loo yaqaanaa, intravenous. Marka midkee ugu saameyn badan? Subcutaneous. Midkee ku xiga? Intravenous. Midkee ku xiga? Oral or nasal. Labadaas ku xigta. Adjuvants, weli waxaynu ku guda jirnaa method of administration. Adjuvants maxaa laga wadaa marka? Adjuvants wax kale ma aha, ilmi yar baad isla dagaalamaysaan, aad buu kaaga yar yahay. Dee ilmi yar oo uu kaa yar hadduu ku dhawaan kula dagaalamay, dee markuu kuu soo dhawaado unbaad garabka ku dhufanaysaa sooma? Awood iyo adigoo weliba iska qoslaya laga yaabaa inaad garabkaaga aad ku dhufatid, laakiin walaalkiisi ka weyn ayaa maqlay arrintii in ilmihii yaraa aad garabkuna aad ku dhufanaysid, ilaan waad ka xog badnayde. Walaalkiisi weynaa waa kuu yimaade. De maxaa sameyn? Markii hore garabkun baad ku dhufanaysay, laakiin hadda walaalkiisi weynaa maadaama uu yimaaday, garab ku dhufasho meesha ma taalo, waa inaad si adag aad iskaga celisaa. Soo sidaas la mid ah jidhkeenina waxyaabaha cudurka soo gelayo wuu ka hortagaa, sida aan horeyba u soo sheegnay.
Laakiin antigenka markuu soo galo jidhkaagi, antibody buu soo saaraya. Antibodygan uu soo saarayo cadad buu leeyahay. Dee mid iska tabar daran ama mid iska run antigen waxyeelana leh ayaa jidhkaagi soo galay, anti difaac ku habboon baa iskaga celinaysaa. Laakiin walxooyin kale oo waxaa jirta marka hadduu soo qaato kugu qasbayo inaad adigana difaaci aad kaga hortegi lahayd aad kordhisid. Midaasa laga hadlaya waa antibody. Already antibody buu ahaa, difaacna waa soo saaraysa, laakiin difaac aad soo saaraysa waxay ahayd difaac isaga ku habboon. Laakiin hadda awood dheeraaduu soo qaatay cadowgii jidhkaaga soo geliyey. Walxooyin kale ayuu uu yiri no caawiya baalka si aad uga xoog bato. Oo sida hadda wadamooyinka oo kale markay isdararayaan, ma aragteen, waddan kale heshiis la soo gelayaa, wuxuu leeyahay waddankaasaan rabaa inaan ku duulo, hub isiiya. Marka hore wuu la dagaalamayay, laakiin si uu uga sii adkaado haddana hub buu wadamooyinka kale kasoo qaadanaya. Sidaa awgeed jidhkeenana waxaa ka dhexdhacaya dagaal noocaas ah. Mathalan oo kale, marka waxyaabaha la adeegsanaya ayaa laga hadlayaa. Marka adjuvants waa adjuvantiska waa substance, waa walax wey marka that when mixed with an antigen, markii lagu daro antigenka, waa kaa antigenkii buu raacay, and injected with it, kadibna adigaa lagugu muday, enhance the immunogenicity of that antigen. Maxaa kordhiya marka? Yacni jidhkaaga uu soo saaro difaac laga hortegayo antigenka waa qasab inuu kordhiya isagana. Ilaan markii hore antigen buu ahaa, markiisii hore waan idiin sheegay, markiisii hore antigen buu ahaa. Jidhkaaga markii uu soo galo difaac buu ka bixinayay, laakiin hadda walax kale uu soo qaatay oo caawinaysa antigenkan, kadibna waxaa jidhkaaga wuxuu ku qasban yahay inuu isagana difaaca uu kaga hortegi lahaa uu kordhiyo cadowga. Sidaa awgeed enhance immunogenicity wey. Marka adjuvants waa maxay? Waa walax markii lagu daro antigenka ee kordhinaysa difaaca jidhkaagii soo saaray. The word adjuvants was derived from Latin word adjuvare. Waxaa laga keenay Latin, taasi ay meel la dhigan tahay to help, waa caawimaad. Shay buu tagay, wuu caawinaya. Immunologyga sidiisaba waa siyaasad gaara ee isagana la barto, waayo mar walba maxaa laga sheekeynayaa? Cadow jidhka soo gelayo iyo habkii looga hortegi lahaa. Cadow baa jidhka soo gelaya, hab baa looga hortegi lahaa. Sida awgeed siyaasadda dhabta ah waxay ka dhaxaysaa waxyaabahan ilma aragtayda ah iyo difaaca jidhka uu leeyahay. Sida awgeed waxaan dhihi lahaaba dadka siyaasadda baranaya xitaa immunologyga xitaa inay bartaan waa muhiim. Limaada? Siyaasaddan waa waxyaaba aragtida caadiga ah ee bani aadamka ku salaysan weeye, laakiin siyaasadda jidhka iyo waxyaabahan ilma aragtayda ka dhexayso waa mid nature ah. Sida awgeed midda natureka haddaad fahantid, midda aragtida ku salaysan way ku fududaanaysaa. Anyhow, yaanan kusii dheeraanin. Adjuvants waxay u tegaysaa cadowgii bay u tegaysaa, way garab gelaysaa, kadibna jidhkaagina maxaa qasab ku ah inuu difaaciisi uu kordhiyo. Waxaa loo yaqaanaa adjuvants. Wax alla wixii difaaca jidhkaaga kordhinaya waa adjuvants. Tusaale ahaan oo kale adjuvantska tusaalayaal baa jira. Alum oo kale, alumkan isaga waxaa weeye aluminium potassium sulfate baan ka wadaa. Waxaa lagu daraa tallaalka badana aadanaha qaata ayaa la dhex raaciyaa alumkan, kadibna jidhkaagii deg deg buu wuxuu kusoo saaraya difaac. Bordetella pertussis iyadana waxaa loo isticmaalaa DPT, waxaa loo yaqaano DPT, diphtheria, pertussis, tetanus. Marka Bordetella pertussiskan marna waxay la falgelaysaa diphtheria, marna waxay la falgelaysaa tetanus. Foods adjuvants ayaa iyadana sidoo kale jirta. Marka tusaalayaasha maskaxda ku haysta. Antigenic specificity, meelaha laga aqoonsado antigenka ayaa laga hadlayaa. Marka antigenic determinants or epitope, waxaana loo yaqaanaa antigenic determinants or epitope baa loo yaqaanaa. Yacni antigenka waa kaa, difaaca jidhka ay soo saareen waa kaa. Marka Meesha yarta ee laga aqoonsado, ilaan antigenka aad buu u weyn yahay, qasabna ma aha guud ahaan in la aqoonsado, meel kamida unbaa la aqoonsanaya. Meesha kamidka ee la aqoonsanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa antigen determinants or epitope baa loo yaqaanaa or idiotope. Waa kan yaanan ka hor dhicin. Marka epitope maxaa loo yaqaanaa? Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa buu ku leeyahay antigen determinants is a part of macromolecules that is recognized by the immune cells. Waa qayb ka mid ah macromoleculeska weeye marka midaasoo la aqoonsanayo. Laakiin yaa aqoonsanaya? Immune cellska aqoonsanaya. Immune cellska waa kuwe? Kuwa difaaca, seelasha difaaca soo saara weeye. B or T cell bay noqonaysaa marka, produced by humoral B cellka oo laga soo sii daynayo humoralka, T cellka oo laga soo sii daynayo oo u xil saaran cell mediated immunity against it. Against it waxaa weeye, ilaan hadda waka waan arki doonaa against it, halkan aan ku sharaxay. Haddaba intan haynoo dambeyso qaybtan dambe epitopekan doonayna inaan qeexno. Antigenkii waa ka meesha yarta ah ee antibodiga aqoonsanayo ama T cell nooc uu yahay uu aqoonsanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa epitope. Epitope waa qaybta antigenka ah ee qabsanaysa, ku dhigaysa difaaca jirkeena uu soo saarayo. Ha ahaato difaaca jirkeena soo saarayo B cell oo antibody soo saarayso, T cell oo cytotoxic T cell or T helper cell oo activate garaynayso B cellska ama antigen presenting cellska. Intaas la xiriira. T cellka waa iyada way hadal badan tahay. Marka against it waxa uu ka wadaa waa qaybta antigenka ee loo yaqaana epitope-ka waxaa aqoonsanaya baa layidhi immune cellska. Immune cellska oo ah B cell ama T cell oo kasoo horjeeda iyada de, ilaan maxaa gelaya? Complementary baa la rabaa, wax isku dhigmo oo isgelaya, iyaday kasoo horjeedaa waa sida. Marka the part of antibody that is recognized, qaybta antibodiga ah ee la aqoonsanayo, yaa aqoonsanaya? By epitope. Epitope-ka ay aqoonsanayaan waxaa loo yaqaanaa paratopes. Waa ka marka qaybta antibodiga ah ee qabsanaysa epitope-ka ee antigenka ah waxaa loo yaqaanaa paratopes. There are two types of epitopes. Waxaa jira marka laba nooc oo epitopes ah ama antigen determinants ah. Kuwan waxaa loo yaqaanaa B cell epitopes or T cell epitopes. Labadaasaan marka in yaroo falanqeyna aan ka bixinayna insha Allah. B cell epitopes. B cell epitopes waa maxay? Are antigenic determinants. Taa waan isla garanaynaa inay antigenic determinants ay tahay. Recognized by B cell. Keliya marka waxaa aqoonsada B cell ee T cell uma xil saarno. Ilaan laba difaac baa jiray immunityga markii la dhaho. Labada difaacna maxay kala ahaayeen? B cell iyo T cell baa jiray. Antigenkan meesha laga aqoonsado keliya markaa yaa aqoonsanaya? B cell unbaa aqoonsanaya. Sidaa awgeed maxaa loogu magac daray B cell epitope. Haddana B cell epitopeska markii la dhaho, ilan B cell epitopeska waa epitope-ka dhinaca antigenka ah ee aqoonsada B cellka ayaa laga wadaa. B cell epitopes can combine or bind with its receptor. B cell receptorska ayaa qabsanaya baa lagu leeyahay marka B cell epitope-ka ee dhinaca antigenka ah. Only if the antigen molecule is in its native state. Laakiin waa goorme goorta B cell epitopeska ay ku dhigi karaan B cell receptorska? Haddii uu antigenka yahay antigen cusub. Native state waxaa weeye virgin antigen ba laga wadaa. Yacni macalinka anagii baan dhihi jiray native waa virgin. Yacni gabadha markay bakaarada tahay maxaa loo yaqaana? Waa virgin baa loo yaqaana, sooma? Sidaa awgeed antigenka weli uusan la kulmin B cell receptoryo hore uusan u jirin unbaa aqoonsan karaa B cell epitope-ka. Oo yacni waxaa laga wadaa sida ugu fudud, antigenku waa inuu yahay antigen cusub oo markaa uun jidhka soo galay. Laakiin antigen muddo dhan ku raagay ama antigen mar intuu la kulmay haddana mar kale la isku dayay inuu la kulmo B cell receptorska looma baahno. Antigenku waa inuu yahay native state. Allahu mustacaan. T cell epitopes maxaa loo yaqaanaa? T cellska recognize amino acid in proteins. Haddaba T cell epitopeskan waxay aqoonsadaan keliya antigenka ka samaysan protein, but do not recognize, laakiin ma aqoonsado oo yacni yaa laga hadlayaa?
T cell epitopeska ma aqoonsadaan antigenka ka samaysan polysaccharideska ama nucleic acidka. This is the reason, tani waa sababta ba lagu leeyahay marka, why polysaccharide, sababta ay polysaccharideska are considered, looguba tixgeliyaba, a T independent antigen. Sababta loo dhaho weeye marka polysaccharideska waa kuwo aan ku xirnayn oo yacni ka madax bannaan thymuska, yacni antigenka wuu ka madax bannaan yahay bay la dhigan tahay thymuska. Taasi maxaa laga wadaa? Antigenka wuxuu activate garayn karaa bay la dhigan tahay B cellska isagoonan wax caawimaada uusan ka helin thymuska ayaa waxaa loo yaqaanaa T independent antigen. Waynu arki doonaa T independent antigen, way noo soo socotaa. Marka antigenka ka samaysan proteinska mar walba wuxuu ku tiirsan yahay B cell. T cell epitopeska keliya waxaa aqoonsada difaaca sameeya T cellska. Ilan T cell epitopeskan lagu sheegay waxaa weeye waxaa laga hadlayaa antigenka dhinaca epitopka, dhinaca laga aqoonsado. Antigenkan keliya waxaa aqoonsan kara T cell unbaa aqoonsan kara. Antigenkan markaa T cellka keliya aqoonsadaan waxaa weeye antigen ka samaysan protein. Ma noqon karo marka antigen ka samaysan polysaccharide ama nucleic acid. Antigenku waa qasab, waa inuu ka samaysan yahay keliya hee proteinska, kuwa unba T cellka ay aqoonsan karaan. Taasi waa sababta loo yiri ba lagu leeyahay marka in polysaccharideska la dhaho way ka madax bannaan yihiin thymuska. Sidoo kale antigenka ka samaysan proteinada waxay ku tiirsan yihiin thymuska. Marka remember, xasuusnow ba lagu leeyahay marka processing of an antigen, in la process gareeyo antigenka yaa marka process gareynaya antigen presenting cellska, cells loo yaqaano antigen presenting cellska, seelasha soo bandhiga antigenka ayaa marka process gareynaya. Marka antigenada la process gareynayo oo process gareynayaan antigen presenting cellska is absolutely essential, kuwa aad iyo aad muhiim ugu ah weeye, for T cells, T cellka to recognize it, si ay u aqoonsadaan. Ilan wixii antigenki markii macrophage-ka uu soo qabsado uu gudaha soo geliyo, waa lasii process garaynaya, kadibna banaanka ayaa la geynayaa, waa la present garaynaya, yaa loo bandhigayaa? T cellska loo bandhigaya si ay u aqoonsadaan. T cellskana waa kan, iyagana T cell receptor bay jira, way aqoonsanayaan, kadibna chemicals bay kusii daynayaan si ay u dilaan. Two different types of processing can prepare a protein antigen. Protein antigenka ka samaysan proteinada waxaa jirta marka laba nooc oo kala duwan loo process gareeyo oo loo diyaariyo oo yacni antigenka loogu bandhigo for antigen presentation, si antigenka loo bandhigo. Antigenka marka laga hadlayo waxaa weeye antigenka ka samaysan proteinka keliya. Labada nooc oo loo process gareeyo, loo diyaariyo ee antigenka proteinska ka samaysan ah waxaa weeye external derived antigen processing, in antigen ka imanayo banaanka kadibna la process garaynayo noqon karaa. La process garaynayo maxaa laga wadaa? Phagocytosis, phagolysosomes. Lysosomeska waa u imaanaya shaygii lasoo xareeyay, kadibna bannaankay u saarayaan, way bandhigayaan. Yay u bandhigayaan? T cellska u bandhigayaan. Labo wuxuu noqon karaa endogenously derived antigens processing, in antigen gudaha ka dhex samaysmay inuu noqdo. Ilan bilowgii baan kusoo baranay origin of the antigenska, mid ka mid a wuxuu ahaa endogenously, mid kalena wuxuu ahaa exogenously, kan kalena wuxuu ahaa autoantigens. Haddaba endogenously markii la dhaho, sida viruskiiba ka midka ah, ilan gudaha ayuu ka dhex abuurmi karaa cellka gudihiisa, kadibna weygii banaanka looga soo saari lahaa oo T helperka loogu soo bandhigi lahaaba laga hadlaya. Mid waxaa weeye gudaha lasoo gashanayaa, waa externally. Midna waxaa weeye gudaha ayuu ku jiraa, laakiin weygii lagu process garayn lahaa oo loogu soo bandhigi lahaa T cellska ayaa laga hadlaya. Labadaba midka koowaad haddaynu soo qaadano, external derived antigens processing, waxay la dhigan tahay in this process. Haddaba habkani phagocytosis bacteria, bacteriadii lasoo xarakaystay, are killed, waa la dilayaa, lysed, kadibna waa la burburinayaa. Yaa burburinaya? Phagocytic cells, seelasha u xil saaran soo xaragashashada waxyaabahan antigenka ah, sida macrophage oo kale, sida dendritic cells oo kale, sida B cells oo kale, waayo antigen presenting cell weeye intaa oo dhan.
Pieces of the bacteria. Haddaba bacteriadii la burburiyey baa lagu sheegaya. Burburka bacteriada, qaybihii la burburiyey, are then processed, waa lasii process garaynayaa, oo yacni habkii banaanka lagu geyn lahaa oo loogu soo bandhigi lahaa T helper cellska ayaa lagaaga sheekeynaya. Marka pieces of the bacteria, ilaan shaygii markii la gudaha lasoo geliyay waa la burburiyey sooma, kadibna burburkii oo googo'ii ama jajabkii bacteriyada ayaa lagaaga sheekeynayaa. Are then processed, kadibna waa la process garaynayaa, and presented, waxaana loo bandhigayaa, in the context of class 2 MHC molecule. Laba class ba jira. Class 2 MHC waxay la dhigan tahay T helper cell. Ilan T cellska laba loo kala qaada, soo ma garanaysa? T helper cell iyo cytotoxic T cell wax loo yaqaana. T helper cellskan bacteriyada ama viruska, waxyaabahan pathogenka ah, habka loogu bandhigayo waxaa weeye class 2 MHC molecule baa loo yaqaana. Marka external derived antigenska, antigenka banaanka kasoo galay, markii phagocytosis lagu sameeyo, la dilo, yacni markii la burburiyo oo aada loo yaryareeyo, peptides markii laga dhigo, processka habka loogu bandhigayo T helper cellska waxaa weeye marka class 2 MHC molecule. Mathalan oo kale, antigen presenting cell baad kasoo qaadaysaa, kadibna ilaan antigenka marka hore aad buu u weynaa, kasoo qaad waxaan antigen buu ahaa. Kadib markii gudaha la geliyey, lysis baa lagu sameeyey. Marka shaygii waa la burburiyey oo small peptides baa laga dhigay. Kadibna MHC class 2 oo u xil saaran T helper cellska maxay sameynaysaa? Oo waxay ku dhejisan tahay markaa dhinaca antigen presenting cellska. Waxay soo qaadaysaa markaa small peptideski antigenkii la burburiyey oo iyadiibaa soo bandhigaysa. Waa ka waxaan kasoo qaad MHC inay tahay, waxna waxaa weeye MHC inay tahay. Kadibna antigenkii waa kan, T helper cellna waa kaa. T helper cellna way u dhawaanaysaa, ilan waa loo soo bandhigaya, receptorkeedii bay iyadana ku qabsanaysaa. Kadibna MHC, yacni waxaan ka wadaa T helper cell, maxay sameynaysaa marka? Chemicals bay kusii daynaysaa, kadibna waa lasii burburinayaa wixii loo soo bandhigay. Marka habkani waxaa weeye, marka antigenkan waa inuu yahay antigen externally ah, antigen banaanka ka yimaaday buu ahaa. Antigenka banaanka ka yimaaday mar walba MHC class 2 baa lala xiriiriya. MHC class 2 maxay la dhigan tahay? T helper cell. Taa ula socda marka midda maskaxdaada ku hayso. Endogenously derived antigens processing maxay la dhigan tahay? Endo waa inside the cell wey. Marka haddaba in this process virus proteins, hadda waa kaa marka antigenkan viruska ah, virus proteins synthesized in the cell, ee lagu sameeyo marka cellka dhexdiisa, are processed, waa lasii process garayn, and then presented in the context of class 1 MHC molecule. Habka lagu soo present garaynayo oo lagu soo bandhigayo waa maxay? MHC class 1 molecule. Ilaan cellka gudihiisa ayaa virus ka dhex abuurmay, kadibna virus markuu ka dhex abuurmo, antigen presenting cellska u imanaya, gudahay soo gashanayaan, kadibna way wadayaan, way wadayaan, si ay u wadaan ayay banaanka geynayaan. Kadib markay banaanka geeyaan, ilan waa la burburiyey, markii aada loo yaryareeyo ayaa MHC class 1, MHC class 1 oo ay la dhigan tahay cytotoxic T cell ayaa halkan jooga. Isagana receptorkiisa kusoo qabsanaya, si toos ayuu u dilayaa. Marka MHC class 1 waxay la dhigan tahay cytotoxic T cell bay la dhigan tahay. Cytotoxic T cell, MHC class 1, calaamadaha kale lagu calaamadeyn karana waa maxay? CD8, CD8, CD8 or MHC class 1 or cytotoxic T cells. Intaa oo dhan way israacaan mar walba. MHC class 2 markii lagu leeyahay waxaa weeye CD4 weeye, CD4 ama T helper cell waa CD T helper cell. Calaamadaha kale, mida kale lagu calaamadeyn karo waa CD4. Weyga antigenka loogu soo bandhigayna waxaa weeye MHC class 2. Cytotoxic T cellska waxyaabaha lagu calaamadeyn waxaa weeye CD8. Weyga loogu soo bandhigay antigenkan waa maxay? Class 1 MHC. Midda kale, answerta mar walba waxaa la rabaa, ma taqaanaa, 8 inay soo baxdo, yacni CD8 CD4 sooma class 1. Halkan waa maxay? Waa 1 sooma? 1 times 8 maxay noqonaysaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? 8. Marka 1 iyo 8 mar walba israacay. Haye, CD4 baa lagu yidhi. CD4 na maxaa la raaciyey? CD4 waxaa la raaciyay, waa ka waad aragtaan. CD4 mar walba waxay raacsan tahay MHC class 2. 2 maxay la dhigan tahay? 2 times 4 un dheh. 2 times 4 maxay la dhigan tahay? 8. Marka waa maxay mar walba answerta waa in 8 la soo saaro. Waa kaa midan 8 baan soo saarnay. 1 CD8 8 mar walba 1 ka raaci, 4na mar walba maxaad raacinaysaa? 2 raaci. Si markii aad isku dhufatid, sorry, halkan waa 4 baan ka wadaa, si markii aad isku dhufatid 2 times 4 markaad tiraahdid 8 ay u noqoto. Waa kaa marka. Types of antigens, noocyada antigenka laga hadlaya laba un bay noqonaysaa: T dependent antigen iyo T independent antigen. T dependent antigen maxaa laga wadaa? T dependent waa antigenka ku tiirsan thymuskay la dhigan tahay. Antigenkan marka waa qasab, waa inuu protein yahay, antigen protein ka samaysan waa inuu yahay. Haye, T independent antigen maxay la dhigan tahay? Antigenka ka madax bannaan thymuska ama T-da. Taasi maxay la dhigan tahay? Antigenkan kama samaysnay la dhigan tahay protein, polysaccharide way ama nucleic acid way ama lipids way. Haddana aan ku laabto, haddii T dependent antigen lagu dhaho, antigenka ku tiirsan T-day noqonaysaa soomo? Taasi maxay la dhigan tahay? T dependent antigenka ku tiirsan thymuska can stimulate, wuxuu stimulate gareyn karaa, wuxuu kicin karaa, activate gareyn karaa B cellska. B cellsku activate gareyn to produce, si loo soo saaro marka antibody with the help of T cells, iyadoo ay caawisay T cells. T cell inay caawiso mooyeene antigenkan awood uma laha si toosa inuu u stimulate gareeyo kadibna antibody loo soo saarto. Taasi maxay la dhigan tahay? Kadib ka soo qaad, waxani waa antigen jidhku soo galay, kadibna wuxuu isku dayaa inuu stimulate gareeyo B cell, laakiin B cell keligiisa kuma filno. Waa in T cell oo weliba T helper waa inay timaadaa B cellka ay activate garaysaa, waayo antigenkanna dhinacan uu kasoo wadaa, T helperna dhinacan buu kasoo wadaa. Ahdaaftii oo danta laga leeyana waa maxay? B cell in la activate gareeyo. Kadibna B cell waa la activate gareeyay, laakiin antigenka keliya ma activate gareynin, waa lala activate gareeyay. Yaa la activate gareeyay? T helper baa imaatay. T helper baa imaatay, way caawisay, kadibna way iska laabtay T helper. Kadib maxaa la soo saaray? Antibody baa la soo saaray. Antibodyga wuxuu la falgeli doonaa marka antigenka. Midanna waxaa weeye waa antigen, waxaan waa ka soo qaad waa antigen. Antigenkan marka uma baahno waxaaba yaraato oo T helper ah, suu u socdo keligiisi ayaa stimulate garayn, wuu kicinayaa B cellka si B cellka ay u soo saaraan antibody. Kadibna wuu induce gareeyay, antibody baa la soo saaray. Laakiin antibodygan markii la soo saarayay waxaaba yaraato oo T helper ah loo baahnaa ma jirto. Waa ka marka without help of the T cells ba la soo saaray antibodygan. Waa la fahmay baan filaya. Intii un baa lagu sheegay marka. T dependent antigen can stimulate B cell. T dependent antigenka waxay stimulate gareeyaan oo ay kiciyaan B cellska si ay usoo saaraan antibody only with the help of T cells. Keliya markii ay caawiyaan T cell. T cell la'aan waxaaba yaraata antibody la soo saari kara ma jirto. Antigenkan marka wuxuu ka samaysan yahay protein. Most of the T dependent antigenska mar walba ku tiirsan thymuska waa protein, waa antigene ka samaysan protein bay la dhigan tahay. Stimulate B cell, B cell bay stimulate garaynayaan si loo soo saaro immunoglobulin G, immunoglobulin M, immunoglobulin A. Intaa oo dhan waa maxay? Antibody baa la isku dhahaa. Intaa oo dhan waa antibody. Sida awgeed antibody waa shan antibody, shan qaybood baa jirta. Saddex qaybood waxaa weeye marka T dependent antigen. Capable of inducing cell mediated immunity, waxay awood u leeyihiin inay induce gareeyaan oo kiciyaan, activate gareeyaan cell mediated immunity. Cell mediated immunity ilaan waxaa hoos imanayay T cellska hoos imanayay. Cell mediated haddii lagu dhaho waa T cell maskaxda ku hayso.
Humoral haddii ku lagu dhahana, B cellska maskaxdaada ku hayso. Immune memory waxay leeyihiin xasuus difaaceed bay leeyihiin. Ilaan cudurkii wuu soo weeraray, markuu soo weeraro oo antigenkii markuu isku dayo inuu induce gareeyo B cellska, laakiin uusan awood u lahayn oo T cellskana u timaado, T cellska markii ay caawisana antibody lasoo saaro. Antibodiga waa hub laga hortago cudurkii. Kadibna qayb ka mid a B cellska ayaa memory loo dirayaa, la kaydsanaya. Kadib si uu cudurka mar labaad hadduu yimaado, cudurkan hadda ka hortaga layskaga sameeyay, mar labaad hadduu soo weeraro si layskaga hortago ayaa markaa immune memory saas uu leeyahay, waa xasuus difaaceed ayuu leeyahay. T independent antigenka, thymus independent antigenka laga hadlayaaye, stimulate B cell, waxay stimulate gareeyaan oo ay activate gareeyaan bay la dhigantahay B cellska, to produce, si ay usoo saaraan antibody without the help of T cells, iyagoo wax caawimaada aan laga helin dhinaca T cellska. Yani antigenkii waa kan, si toosa weyn unbuu stimulate garaynayaa B cellska, kadibna antibody baa lasoo saaraya. To produce antibody only if T helper cells. Haddaba most are polysaccharides. T dependent antigenka intoodii badan waa polysaccharides, marna protein ma noqdaan. Intaa maskaxda ku hayso. There is more same repeated determinants, waxay leeyihiin meelo isku mid ah ee laga go'aamiyey. Repeated determinants maxaa maxay? Determinants haday baan soo aragnay, antigen determinantska meesha qabsanayso antibodiga ayaa waxaa loo yaqaan antigen determinantska. Marka wuxuu leeyahay goobooyin fara badan oo weliba isku mid ah ee antibodiga markuu yimaado meeshuu rabo uu ka qabsan karo ayay leedahay T dependent antigenska. Only induce B cells, waxay induce gareeyaan oo ay activate gareeyaan B cells to produce antibody, si ay usoo saaraan antibody. Antibodyga waxaa weeye weliba immunoglobulin M si ay usoo saaraan. Immunoglobulin G, M iyo A bay tii hore ahayd, laakiin tan waa maxay? Immunoglobulin M bay soo saaraysa. Cannot induce, ma induce gareeyaan cell mediated immunity. Ha, waa true, waa inverse bay noqonaysa. Maxay induce gareyn karaan marka? Humoral immunity ayay induce gareyn karaan. No memory, memory ma laha, haba yaraate wax memory ay ku shaqeeyaan ma jirto. Tumor antigens or neoantigens, waxyaabaha tumorka loo yaqaano, burada ayaa laga yaqaanaa. Jidhka meel ka mid ah haddii iska tumor iska bararto ama buro hadday kasoo baxdo, tumor baa loo yaqaanaa. Tumor waa buro. Marka tumor antigenska laga helayo dhinaca tumorka ayaa laga hadlaya. Tumor antigens is an antigen substance produced in the tumor cells, waa walxooyin antigen ah laga helayo seelasha burada ah. Yani maxaa laga wada markaa? Waynu arkaynaa markaa tumor haddaad maqashaan laba qaybood bay u kala baxaysaa, benign or malignant tumor. Benign yani waa buro iska caadi ah oo halisa ah inaan lahayn. Malignant tumor haddii la dhahana, burada keensata weeye kansarka. Marka classification of the tumor antigens markii la kala qaybiyo, waxay u kala baxaysaa marka tumor specific antigens, tumor associated antigens, labadana loo kala qaadaa. Midka kood haddaynu soo qaadano tumor specific antigenska, which are present only on tumor cells, keliya waxaa laga helaya marka seelasha burada ah keliya unbaa laga helaya antigenkan, sida awgeed ba specific antigen loo yiri, and not on any other cells. Waxaba yaraato seelal kale ah laga heli karo ma jirto. Antigenkan keliya waxaa lagu yaqaanaa un meelaha burada ah unbaa laga helayaa. And can be recognized, waxaan aqoonsan kara marka, by cytotoxic T lymphocytes, waayo T cellska labaan u kala qaadaynay, T cytotoxic T cells iyo T helper cells. Haddaba tumor specific antigenska keliya waxaa aqoonsan kara marka cytotoxic T cellska oo ay la dhigan tahay CD8, oo markii loo soo bandhigayana antigenka loo soo bandhigayana hab ah waxaa loogu soo bandhigaa class 1 MHC. Intaa maskaxda ku hayso, waa CD8 wey. Marka cytotoxic T cell waa CD8 baa lagu calaamadayaa. Habka antigenka loogu soo bandhigayana waxaa weeye marka MHC class 1 ayaa u xilsaaran. Tumor associated antigen. Tumor associated antigen waa maxay marka? Sida ereyga associated aan ka maqlaynaba, Tumorkan waa la isla wadaagaa bay la dhigan tahay. Taasi maxay la dhigan tahay marka? Which are present on some tumor cells. Waxaa laga helayaa marka tumor cellska qaar ka mid ah waxaa laga helayaa tumor associated antigen, antigenka loo yaqaano tumor associated antigen waa laga helayaa meelo ka mid ah tumor cellska, weliba some baa lagu yidhi. And also sidoo kale waxaa laga heli karaa baa lagu leeyahay marka some normal cells, seelasha caadiga ah antigenkan loo yaqaano tumor associated antigen waa laga helayaa. Mathalan oo kale kasoo qaad cellkan waa cell normal ah, waxaa laga heli karaa baa lagu leeyahay marka tumor associated antigen. Waxaad ka soo qaataa cellkan inuu yahay cell tumor ah, tumor ah ka soo qaad. Sidoo kale isagana waxaa laga heli karaa tumor associated antigen. Yani waxay la dhigan tahay cell xanuun sida iyo cell normal ah ayaa waxaa laga heli karaa antigen isku mid ah. Midka waxaa loo yaqaana tumor associated antigen. Antigen processing. Antigen processing maxaa laga wadaa? Sidoo kale antigen presentation, antigenka lasoo bandhigayo oo loo soo bandhigayo T cellskana maxaa laga wadaa? Protein antigens, antigenka ka samaysan proteinska ayaa laga hadlaya. Degraded into peptide antigens, waa la burburinaya oo waxaa laga dhigayaa peptide antigens. Marka proteinska more than 50 amino acids ayaa protein isku dhaha, 5 up to 50 inta u dhexaysana peptide baa loo yaqaana. Sidaa awgeed proteinskiiba maxaa markii la burburiyo maxaa laga dhigayaa? Peptide antigens baa laga dhigaya. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa marka antigen processing. Ilan antigenkii waa kan, kasoo qaad wuu weyn yahay. Antigen presenting cellska soo xaragaystay, gudaha lasoo geliyey, waa la jejebiyey, marka waa la yaryariyey, peptide antigens baa loo yaqaana marka. Kadibna waa la process garaynaya. Maxaa laga wadaa? Phagolysosome, phagosome, phagolysosome, processka dhan baa la marinaya. Taasi waxaa laga wadaa habka antigen proteinska lagu burburiyo oo looga dhigo peptide antigens ba waxaa loo yaqaanaa antigen processing. Intaa maskaxdaada ku qabso. Haddana these peptide fragments, waxyaabahan la yaryareeyay oo peptideska laga dhigay, combine with MHC molecule inside the cell. Waxay qabsanayaan marka MHC molecule oo cellka gudihiisa laga helayo yay qabsanayaan. Markay qabsadaan maxay noqonayaan marka? MHC peptide complex. MHC iyo peptide-kii isla socda ayaa maxaa loo yaqaanaa? MHC peptide complex. MHC peptide complex waa maxay? Yacni kasoo qaad cellka gudihiisa unbaa MHC-dii maxay ku qabsatay? Peptideskan ayay qabsatay. MHC kan kasoo qaad, peptideskan kuwan kasoo qaad, ilan waa antigenka. Adigoo maskaxdaada ku haysa marka intan maxaa loo yaqaanaa? MHC peptide complex, waayo way is haystaan. That formed travels to the cell surface. Kadibna markay isqabsadeen waxaa loo kaxeeyey oogada sare ee cellka, oo maxay la dhigan tahay? Waa kan MHC-dii iyo peptide-kii oo isla socda ayaa banaanka la geeyey. Oogada sare ee cellka ayay haystaan, antigenkina waa kan. Haye, markii banaanka cellka la geeyey, where it is displays peptide fragment to T cells. Marka markii banaanka la geeyo, meeshan ay hadda taagan yihiin ba lagu leeyahay waa meesha loogu bandhigayay peptide fragmentiska oo googo ama jajabka proteinska la burburiyey ba peptide fragments loo yaqaanaaye, waa meesha loogu bandhigaya ba lagu leeyahay T cellska. Kadibna T cellska baa imaan oo T cellska oo iyadan ay leedahay T cell receptors, kadibna way qabsanaysaa, kadibna chemicals bay kusii daynaysaa. Processkaasa waxaa loo yaqaanaa antigen presenting, waayo waa lasoo bandhigay. Hay, maxaan idin eri? Antigen processing waa maxay? Protein antigenskiiba waxaa loo bedelayaa peptide antigen. Midkaas waxaa loo yaqaanaa antigen processing. Antigen presenting waa maxay? Peptideskii, googo'ii, jajabkii antigenka oo loo yaqaanay peptide fragmentiska ayaa waxaa qabsanaya MHC. MHC dan waxay noqon kartaa MHC class 1, MHC class 2. Kadibna banaanka la geynaya, waa ka cellka, oogada sare ee cellka ayaa la geynaya. Halkan marka way taagnaanayaan ilaa hee T cell receptorska ay u timaado, kadibna ay ku aqoonsato. Processkan waxaa loo yaqaanaa antigen presentation. Antigen processing and presentationkiiba weli laga hadlayaa. Laba nooc un bay noqon karaan: in endogenous ay noqdaan oo cytosolic pathway ay noqdaan, midka gudaha ka dhex samaysmay, inuu exogenous uu noqdo oo mid banaanka ka yimaado uu noqdo. Taasi maxaa laga wadaa?
Midka endogenouska ah mar walba waxaa marka ilaan waa endogenous antigeniska, waa kuwa viruskii u yahay, soo ma garanaysaan? Mar walba viruska waxaa la xiriira MHC class 1, taasi oo ay la dhigan tahay cytotoxic T cell, taasi oo ay la dhigan tahay CD8 cells. Sida awgeed mar walba endogenouska markii lasoo bandhigayo, habka lagu soo bandhigayo oo cidda soo bandhigaysa waxaa weeye MHC class 1. Ilaan antigen presenting cellska ayaa waxay leeyihiin MHC. MHC-ga marka kuwa endogenouska ah, MHC class 1 markii ay soo qaado viruskii bannaankay keenaysaa iyadoo MHC class 1 ah. Cytotoxic T cellska uu u imaanaya, si toosa uu u dilayaa. Taa maskaxda ku hay. Cytotoxic isaga uma baahno inuu wax caawiyo antigen presenting cellska inay dilaan shayga ay soo bandhigaan, uma baahno, isagaa si toosa u dilaya. Markaa cytotoxic T cellska mar walba waxay la xiriiraan MHC class 1. Exogenous or endocytic pathways kan iyagana maxaa loo yaqaanaa? MHC class 2 presents peptides. MHC class 2 ilaan markii shaygii waa lasoo xareeyey, antigenkii gudaha ayuu soo galay, macrophage ba matalan oo kale qabsaday, gudaha ayuu kusoo xareystay, waa la process gareeyey. Kadibna waa la process gareeyey, maxaa laga wadaa? Waa small peptides ba laga dhigay, kadibna waa lasoo bandhigaya. Ilaan waxaan soo bandhigaya waa MHC, soo ma garanaysaan? MHC dii soo bandhigaysa marka waa maxay? MHC class 2. MHC class 2 maxay la dhigan tahay? Waa T helper cellska ayaa u xil saaran. Presented peptides, waxay soo bandhigaysaa marka peptides derived from, kuwaasoo marka from extracellular, cellka banaankiisa oo ah antigenka. Antigenka cellka banaankiisa ka imaanaya markii gudaha lasoo geliyo, la process gareeyo, markii la present garaynayo, waxa present garaynaya oo soo bandhigaya waxaa weeye MHC class 2. MHC class 2 maxay kale la dhigan tahay? CD8, sorry, CD4 baan ka wadaa. CD4 ayay la dhigan tahay, waayo CD4 waa 2 baa raacsan, 4 markaad ku dhufatid waa inay kuu soo baxda jawaabta 8. Tan waa maxay? 1 baa raacsan, CD8 baa la xidhiidha, 1 times 8 waa 8. Marka sidaa fudud ku hayso. Tan waa maxay? CD4. Tan waa maxay? CD8. CD8 maxay la dhigan tahay? Cytotoxic T cell. Alxamdulilah, halkan ayaan kusoo gabagabeeyey waxaa loo yaqaanay antigen. Insha Allah waxaa inoo dhiman marka antibody. Antibodygana casharka dambe ayaynu ka dhigan doonaa insha Allah. Marka waxa la wixii tala iyo tusaale ah waa dhankiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.